War soo dhawaada, ka raali ahaada cilad farsamo oo dhacday. Soo dhawaada dhammaantiinba. Siina shargaraya barnaamijka. Waxaynu aragtideena ka wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed barnaamijkan dilka iyo tacadiga ah ee ka socda waxa weeya Muqdisho, ee dowladda Farmaajo ku beegsanayso cid kasta oo iyadoo ay u aragta inay ka soo horjeedaan ama ayna afkaarteeda aaminsanayn. Taa waxaynu odhan karnaa waa caburin, waa caburin qarsoon, waa dil, waa faquuq, waa wax la doonayo in ummadda Soomaaliyeed waxa weeye lagu bahdilo. Sidoo kale filimka mooshinka ah ee ka socda social mediaha ee ku saabsan arrinta Dabcasar waxay u eg tahay arrin indhaha dadka lagaga jeedinayo waxyaabaha qarsoon ee waxa weeyaan ee dilka ah ee waxaweeye ka socda Muqdisho gudaheeda. Okay, haddaba taasaynu aragtideenna ka wadaagaynaa dhammaanteen, waanaad ka qayb qaadan kartaan barnaamijkan si toosa, siina sheergareeya dhammaantiin. Waxaynu doonaynaa walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu ogaano, ummaddana u bayaamino arrinta dhabtaa iyo xaalku sida uu yahay arrintan waxa weeye dilka qorshaysan ee ka socda waxa weeyaan Muqdisho. Waxaynu ogeyn in dhowr xildhibaan la dilay, waxaynu ogeyn inuu xidhan yahay, dhaawacan yahayna ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaynu ognahay inay dowladdani ku baaqday inay xildhibaanada kii hadla ama kii kasoo horjeestaba ay waxa weeyaan disho ama la toogto ama la xidho ama la handado, iyadoo ay arrintaasi u eg tahay qasab ku islaam. Hadda eega, qasab ku islaam waxay u eg tahay arrintii xilligii macangagii Maxamed Siyaad Barre uu dalka ka talinayay uu odhan jiray waxa weeye qofka waxaa lagu xukumayaa kacaandiid. Haddaba eega, dadkan xildhibaanada ah ee loo diidayo inay fikradooda waxa weeye cabiraan waxay u eegyihiin arrinta lagu xukumayaa inay tahay kacaandiid. Xeer lagu xukumayaa ma jiro. Xeerku wuxuu dhigayaa qofku inuu dowladdiisa waxaweeye kana soo horjeesan karo oo uu sixi karo qaladaadkeeda, mucaarad ku noqon karo isaga oo waxa weeyaan xora oo aan cidina caburinaynin. Okay, haddaba markay taa tahay, maxaa keenay in ummadda lagaga mashquuliyo? Haddaba eega waxyaabaha biyuurka ah ee inoo wada muuqda ee aan qofna ka qarsoonayn. Maxaa keenay in ummadda lagaga mashquuliyo arrinta Dabcasar baa la dilay, Dabcasar baa la xidhay, Dabcasar baa sidana, iyadoo oo milyan xildhibaan la jir dilay, iyadoo oo milyan xildhibaan toos loo dilay, iyadoo milyan xildhibaan waxa weeyaan jeelasha lagu wada guray? Bal taasaynu isweydiinaynaa dhammaanteen. Soona dhawaada, siina sheergareeya. Qof kasta oo doonaya inuu fekerkiisa cabiro si xor ah waan soo qabanayaa, bartana aragtidiisu inagala wadaagaya. Inta saafiga ah ee aragtida caadiga ah waxa weeyaan haysa, afkaarta caadiga ah haysa, waxa weeyaan dareenkooday ka cabiri karaan iyadoo aan cidina ku caburinayn. Ujeedadeena iyo hadafkeenu waa inaynu ummadda u iftiimino meesha u baahan in laga hadlo. Adeega waa inaan lagugu mashquulin walaal, adigoo soo jeeda oo caqli iyo maskax leh. Waxa weeyaan hebel baa caynkan lagu sameeyey, hebel kalea caynkan lagu sameeyey, heblaayaa caynkan lagu sameeyey. War waxa adiga waxba kaama gelin. Waxaa kuu danaa sidaad ammaan iyo nabad iyo qaran dhisan aad u heli lahayd baa kuu danaa. Kuma dan ahaa qof yar oo waxa weeyaan naftiisa iyo noloshiisa isaga ay ku xidhan tahay waxa weeye siduu ka yeelo iyo siduu ka dhigayo in lagugu mashquuliyo. Adeega, in lagugu mashquuliyo adiga kuma dhigayo. Markaa dhammaantood qofkii doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijkan waynu soo dhaweyneynaa. Ifan Farmaajo waxa weeyaan kusii taagareeya. Isaga laftigiisa Facebook aynu isticmaalaynu ognahay, inuu waxa weeye meelaha ka hadlaynu ognahay, inuu had iyo jeer dadka dhegaystaynu ognahay, uu dhalinyaro soo dirsado oo ku yidhi waxa weeye lacag ku qaato mushaharooyin halkii ay ahayd inuu ciidamada qaranka mushaaro siiyo. Bal eega, ciidamada qaranka halkii ay ahayd inuu mushaharooyin siiyo, halkii ay ahayd kuwan uu ka calaacalaya uu leeyahay Maraykan baa lacagtii naga jaray, tan kaley samaysay, inuu dhaqaalaha uu hayo ee uu dhalinyarada ku fangareeyo inuu ku bixiyo kuwa dhididaya ee dhimanaya ee waxa weeye isaga difaaciisa ku dhimanaya. Oo balada eega, kuwa doonaya inay isaga ka xoreeyaan Al-Shabaab, kuwa.
Kuwa doonaya inay dalkooda u shaqeeyaan, kuwaasaa mudan in lacag lagu fangareeyo. Laakiin maaha in waxa weeya dhalinyaro social mediaha fadhida oo inta magac loo soo bixiyo midnimo hebel iyo midnimo hebleeyo iyo midnimo caynkan, waxa weeyaan mushaharooyinkii loogu talagalay masaakiinta inay iyagu cunaan oo ay social media ku cunaan, waa ta ugu daran ee faashilka ay haysata dowladda Farmaajo. Okay, walaalayaal, waxaa yaaba oo ama kaaga oo waxa weeyaan dadkoo dhan ay ka xumaanayaan in iyadoo tacadiyada noocaasi dhacayaan oo ummad dhan la laynayo oo magaaladii bando la saaro, meelna aan la mari karin, oo waxa weeye xildhibaanadii kii hadlaba la dilayo, kii hadlaba la xidhayo, in haddana dadka lagu mashquuliyo waxa weye oo lagu soo jeediyo oo dee ay weerar toosa tahay. Bal hadda u fiirsada in allaaleya intii social mediaha ka hadli jirtay, intii waxa weeyaan layslahaa waxa weeye dowladday waxa weeyaan ka soo dadkay wax u bayaamin karaan, dhammaantood inta qarashaad lagu yaaciyey baa waxaa lagu yidhi waxaad suuqa gelisaan oo aad ka hadashaan arrinta Dabcasar. Warba hadda eega iyo Somaliland, war maxaa idinka quseeya ama kuugu jira iyada oo qarankaagii uu waxaweye taageero kaaga baahan yahay, isagoo qarankaagii uu waxaweye kaaga baahan yahay hiil, iyadoo xildhibaanadaadii la takoorayo oo la haysto oo waxa weye madaxa laga garaacaya kii hadlaba, maxaa adiga kaa quseeya hal shaksi oo even haddii xaqdarro xitaa lagu haysto shaksigaa iyo keebaa ku muhiimsan qarankaaga oo dhan? Waa inaynu taa isweydiino weeyaan. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ee caqligeeda iyo maskaxdeeda la gumaystay ee la duleeyey ee waxa weeye lagu ciyaaray ay realitiga dhabta ah ogaato weeyaan. Wa aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, siina sheergaraya barnaamijka. Waa in waxa weeye caqligii fayoobaaye dadku uu dib u soo noqdo oo ay caadiyan u fekeraan. Ma aha in lagugu mashquuliyo naftaadoo kaaga baahan inaad ka shaqayso shaksi waxa weeye waalan oo xanuunsanaya oo mu'aamaraad iyo been la wareegaya iyo dad waxa weeye tacadiga taageersan. Adeega, dad tacadiga taageersan oo mushaaharaad ku qaata oo lagu yidhi social media arrintaa ka soo buunbuuniya, arrintaa ka soo buunbuuniya, si ay ummaddu ayna u arag waxa weeye xadhigga iyo tacadiga iyo dilka iyo waxa weeye caburinta Muqdisho gudaheeda ka socota. Waxaa la odhan jiray Al-Shabaab baa wax laysa baa la odhan jiray. Bal hadda arrintaa u fiirsada, Al-Shabaab baa wax laysa, Al-Shabaab baa sidan samaysa, laakiin dowladda laftigeediiba waxay isu beddeshay iminka Al-Shabaab. Dowladda laftigeediiba iminka waxay isu beddeshay argagixiso. Dowladda laftigeediiba waxay isu beddeshay waxa weeyaan inay dadka caburiso oo ay car hadal tidhaahdo, car hadal. Ninka la yidhaahdo xildhibaanada iminka xidhan maxaa lagu xidhxidhay? Ba hadda ii sheega. Xeerkaasay jebiyeen igu dhaha, waxaasay xumeeyeen igu dhaha. Nobody qof taa sheegayaa ma jiro, laakiin waa qasab ku Islaam arrinta lagu haystaa. Waa aniga qasab igu adeec, waa aniga qasab igu taageer, waa anigu waxaan wato qasab ku fuliya iyo afkaartayda iyo araahdayda. Mar haddaan xorriyadi jirin, maxaad ugu cabanaysaa? Su'aal baan ku weydiinayaaye, oo aan taada xorriyada ka jirin, oo aan dadkaaga xorriyad haysan, oo xildhibaanadaadii iyo madaxdaadii ay tacadiga noocaasa la kulmayaan, maxaad ugu cabanaysaa ee aad u leedahay Dabcasar baa tacadi lagu xidhay, Dabcasar baa meelka dhac lagu xidhay, Dabcasar bay tani ku timi? Filinkaasi ummadda Soomaaliyeed ee anigu run baan idiin sheegaya, waa mashquulin idinka laydinkaga mashquulinayo arrimaha waxa weeyaan ay dowladdiinu wado ee dadkiina ay ku hayso. Waa mashquulin dantiina laydinkaga mashquulinayo oo la doonayo inaydan dareemin. Hadda eega, inaydan dareemin, inaydan ka fekerin, inaydan isweydiinin arrintan Muqdisho gudaheeda ka socota ee xildhibaanada madaxa laga tooganayo. Gobolada eega, wadaaddaa u fadwooday, wadaaddo ayaa u fadwooday oo waxay ku leeyihiin dhiiggoodu waa idiin xalaal inaad xildhibaanada laysaan, wixii dowladda ka soo horjeesta inaad laysaan, dhiiggoodu waa idiin xalaal. Hadda waxaynu ogeyn shalayto inay odhan jireen dowladda dhiiggeedu waa idiin xalaal. Shalayto inay odhan jireen dowladda dhiiggeedu waa idiin xalaal ayaynu ogeyn. Wadaadadii baa maanta mar qura waxay isu bedeleen inay yidhaahdaan xildhibaanada dhiiggoodu waa idiin xalaal. Sababta miyaad garanaysaa? Sababtu waxa weeye wadaadadani waa wadaaddo qabiil hadlaya, qabiil baa ka dhex hadlaya. Farmaajo ilmaadeer yihiin, Farmaajaa ku yidhi waxa weye dadka iga jeediya, Farmaajaa ku yidhi arrinta Dabcasar buunbuuniya, Farmaajaa ku yidhi anaa mushaahara idinku siinaya ee intaan dantayda fushanayo ee mooshinkaa joojinayo ee xildhibaanada laynayo Ee aan meesha xoraysanayo, dadka waxaad igaga mashquulisaan Hargeysaa balaaye ka dhacday, nin bay soo dhoweeyeenoo mise haddana dileen, nin bay xidheen, nin bay meel kaga dhaceen, nin bay tan ku war imise nin baa Muqdisho lagu laayay ilaa xalay ilaa maanta? Su-aashaan idin weydiinaya waa taa: imise nin ayaa Muqdisho ilaa xalay ilaa maanta lagu laayay? Maxaad kuwaa uga hadli weydeen? Maxaa kuwaa u buunbuunin weydeen? Maxaad dowladda waxa weeyaan dadka laynaysa ee waxa weeyaan dadka takooraysa ee ummadda Soomaaliyeed doonaysa inay iska hor keento? Maanta waxaynu ognahay magaalada Muqdisho in qoryo la isla hor fadhiyo. Bal hadda eega, magaalada Muqdisho in qoryo la isla hor fadhiyo aynu ognahay oo inay ka qaraxda ay dhowdahay. Waxaa iyaduna aan idiin hayaa AMISOM oo diiday inay awaamiirta Farmaajo qaadato, inay xaafadaha uu ku yidhaahdo weerar diido, inay waxa weeyaan tallaabo kasta oo ay doonayaan ay ka hor istaagto, iyadoo tidhi: anagu meeshan waxaanu u joognaa inaanu argagixiso la dagaalanno ee inaanu beelada Soomaaliyeed la dagaalanno uma joogno, inaanu Hawiye la dagaalanno uma joogno, inaanu Habargidir la dagaalanno uma joogno, inaanu waxa weye. Bal hadda eega, Ilaah baan idinku dhaariyey, ciidamadii waxa weeye uu soo gaxaystay ee Puntland ka soo gaxaystay ee uu ka soo gaxaystay meelo fara badan oo waxa weeyaan naftoodii u cabsi qabaan, naftoodii ayay u cabsi qabaan. Farmaajo laftigiisu wuxuu isku aamini leeyahay inuu qasrigii madaxtooyada joogo, inuu Villa Soomaaliya istaago. Marna wuxuu u cararayaa, marba degmo u cararayaa, marba afar ciidan oo ay ilmadeeryihiin buu soo daba dhigayaa, marba waxa weeye dee waxa weeye waa nafay cartan weyn. Saacaddan aynu ku jirno odaygu wuu gariirayaa. Odaygu wuxuu isleeyahay tolow odaygii adeerkaa meeshuu ku dambeeyey waad garanaysaa, oo waxa weeye caqli xumadiisii iyo maskax darradiisii markii ay Soomaali laysay, markii ay Soomaali u midowday, markii ay Soomaali diiday dulmigii uu dadka ku hayey, markii ay Soomaaliyi diiday dulmigii uu dadka ku hayey, waa la eryaday. Orodkiina waxay sababtay inuu ku dhinto Nigeria suuli ku yaalla. Xitaa si wacan uma dhimanin. Waxaan u malaynayaa Farmaajo maanta ta xigtaa, ta u xigtaa waa inuu sidii adeerkii cararo oo uu isaguna suuli Maraykan ku yaalla ku dhinto. Waryaale, nasiib darana, war nimanku nasiib darana. Baasha way iskaga daydeen, doqonnimadii bay iskaga daydeen. Waxa weeyaan waddadii adeerkii maray buu isagu raacayaa, oo xitaa garan maayo warniyo ka yara joogtan adeerkaabaa ku kalifme. Hadda eega, ummadda Soomaaliyeed kaa qori mayso caburin, kaa qori mayso dil, kaa qori mayso xildhibaano afka la qabto, kaa qori mayso waxa weeyaan dee waxyaabaha aad dadka kula dhaqmayso oo dhan kaama qorayso. Maanta waa adigaa arkaa in qorigu ku dul saaran yahay, inay libaaxyadii wax Soomaaliyeed, libaaxyadii Hawiye maanta waxa weeye way gilgisheen, tacadigana ma yeelaan. Waa reerka Habargidir la yidhaahdo weeye. Wallahi bilahi waa libaaxiyo nimankaas, nimankaasi waa libaaxiyo. Warnaba Daahir Cali Soo baan odhan jiray, muxuu Soomaalida ugu faanaaye uu meelaha uga qayliyaa? Show ninku waa nin dhan libaaxa, waa dhan libaax weeye, waa dhan libaax isaga laftigiisa. Marka walaalayaal, anigu mid keliyaan ka cabsi qabaa. Anigu waxaan ka cabsi qabaa muddadii uu Farmaajo meesha joogay guryo fara badan oo berigii 1991kii laga yaacay oo dee ay Habargidir iska biishan jirtay ayaa dib loo qaatay oo dadkii lahaa loo celiyey. Waxaan ka cabsi qabaa in guryihii dib looga yaaco, guryihii in dib looga yaacaan ka cabsi qabaa. Farmaajona taa kama fekerin oo ismu odhanin iyo dadkaagii wata ammaanka la siiyey. Waa kuwa Muqdisho iskaga dhex nool iminka, waa kuwa ka dhex hadlaya, waa kuwa xildhibaanada ka dhex ah, waa kuwa iska qaylqaylinaya ee ha kaga ciyaarin nabadda iyo ammaanka iyo waxaweye waxaa nimco ay ku jireen. Sidaa wacan ee loo soo dhoweeyey ee loo sharfay ha kaga ciyaarin. Ismu odhanin u fikir dadkaaga ee waxaa ku soo baxday baashii iyo cuqdadii iyo xiqdigii iyo xumaantii ku jirtay baa ku soo baxday. Balada eega, ninkani buug buu qoray intii aanu madaxweynaha noqon. Buuggaa uu qoray reerahan iminka uu xabadda la dhacayo, bal hadda eega, ee uu xildhibaanadoodii laynayo ayuu aad u caayay, aad buu u caayay, si islaamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan, oo waxa weeyaan wuxuu ku tilmaamay inay dadka halka ugu hooseysa joogaan. Kuwaasuu doonaya iminka inuu xukumo. Kuwii sidaa ula hadlayey ee uu sidaa u tilmaamayey, haddaad buuggiisa akhrisaan waad naxaysaan. Isma odhanaysaan qof Soomaaliya qoray. Waxaad is odhanaysaan hadduu Soomaaliya yahay xitaa kani waa mid jaahila oo nacasa oo wax magarato ah. Even sidaa uu isagu u hadlayey, wallahi Dabcasar uma hadlo, Dabcasar xitaa uma hadlo. Muxuu ka soo bilaabay? Wuxuu ka soo bilaabay Soomaaliya saddex reer baa u heshiiyey. Haddaba hadalkaygaa dhegeysta. Soomaaliya saddex reer ayaa u heshiiyey. Saddexdaa reer gumaystihii bay la shaqayn jireen. Weliba ma odhanayo gumaystihii bay la shaqayn jireen, ee waa dadkii gumaystuhu dalka kaga tegay ee gumaystuhu dhalay buu odhanaya. Okay, waxa weeyaan haddaad buuggiisa akhrisateen waxaad arkaysaan wuxuu caayayaa Hawiye, wuxuu caayayaa Majeerteen. Oo dee Majeerteen waxa weeyaan markaad waxaa la markaad nin doonayso nin baa loo sii maraa baa la yidhi. Ee waxa weeye Majeerteen waddo uu usii maruu ka dhiganayay. Ujeeddada se uu lahaa inuu reerahan kale waxa weeyaan bahdile bay isaga ka ahayd, inuu reerahan kale waxa weeye taariikhdooda qariyo ayay ka ahayd. Dabadeetana wuxuu soo wadaba wuxuu u gelayaa hogaamiyeyaashii iyo madaxweyneyaashii Soomaaliya kasoo teliyey. Wuxuu odhanayaa Aadan Cabdi Aadan Cadde ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa waxa weeye leelushqaate dalka iibiyey oo gumaystaha ka iibiyey oo qurun ahaa oo noocan ahaa. Wuxuu usoo gelayaa nin au daynayaa ma jirto ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaa ku caayaya. Markuu adeerkii maraya buu odhanaya geesi Soomaaliyeed oo madaxweyneha oo u qalmayey teetalka uu hayo waxaa soo maray Soomaaliya ninkii la odhan jiray Maxamed muxuu ahaa, war magaciisi muxuu ahaa, anigu maba karaba, Siyaad Barre. Siyaad Barre aanu aqaana anigu. Ninkaasaa soo maray buu odhanayaa. Hadda intii kale baabaha buu ka dhigay. Dabadeetana mar labaad waxaad ku garanaysaa inay taasi run tahay. Mar labaad markii uu xukuumadda qabsaday, khudbadiisii ugu horreeyey ujeediyaa wuxuu yidhi dalkeennu 27 sano dowlad muu arag, dowlad muu arag 27 sano. Micnaheed 27 sano dowlad muu arag waa calaashaan aniga iyo adeerkay cidinooma dhexaynin. Hadda eega bal, aniga iyo adeerkay cidinooma dhexaynin weeyaan. Waa hadal cad, mabuu qarinin wixiisa, lamuu gabanin. Maantana wuxuu la soo baxay madax jebin wax la yidhaahdo oo Al-Shabaab lagu yaqaanay. Weli Soomaaliya lama arag dowlad xildhibaanada madax jebisa oo kii hadlaba tidhaahda dila oo xidha oo caburisa oo tidhaahda car hadal. Bal hadda eega, car hadal, car hadal. Waa halka ay xaaladda Soomaaliya maanta taagan tahay. Waxaanay ku laaban doontaa oo ay dib ugu laaban doontaa halkii dhowr iyo sagaashankii, 91-kii laga keenay bay ku laaban doontaa. Cidda ku celisay waa Farmaajo iyo khayrkii, waa kuwa xaqdarrada u ololeynaya, waa kuwa dadka laynaya, waa kuwa madaxda xidhxidhaya, waa kuwa cadaalad darrada isu bahaystay, waa kuwa ciyaya ee qaylinaya, waa kuwa iyagoo dulmi geystay oo dad Soomaaliyeed oo madaxa oo sharaf leh xidhxidhay oo bahdilay oo waxa weeyaan sharaftoodii iyo samcaddoodii ku ciyaaray, haddana leh warbal eega, haddana leh ee ummadda ku mashquulinaya. Waryaadheen, Dabcasar maxaa loo xidha? Dabcasar maxaa baa ku salaamay?
Salaamu calaykum. Khayrkaa kumanaa.
May maqlaysaa?
Hadda saariga ku maqla hadda meesha imaado haye.
May maqlaysaa niyo?
Waa ku maqlaa, ma maqashaa?
Haye, sidee baad u aragtaa tacadiga xildhibaanada lagu leynaya Muqdisho?
Wallaahi dee horta ani niyo dadkaa la leynaya ma aragtay.
A.
Aan koley dee horta waa waxa uu geystay un qof ma la iska dilaya bilaa macni ma lagu dilayo adoona waxba sameyn waxba galabsan qofna kuma soo daranayo mo.
Ya. Markaa ma waxbay galabsadeen baad leedahay?
Dee kulley haa way galabsadeen sababta waxaa dee lagu haystay qabaan ee loogu soo dhacay lagu lahay qabaan.
Laakiin miyana hadday mucaaradaan miyana xaq u lahayn inay dowladda ku mucaaradaan oo kasoo horjeestaan?
Aragtidooda qof kasta uu dhiiban karaa mogtahay aragtidiisa bal laakiin si public hadda inaad dhiibato waxaa way fiicantay mogtahay.
Dee maya, haddaan dowladdaada ku mucaarado oo kasoo horjeesto maxadhig iyo dil baan la kulmaya.
Yacni dowladayda haddaad si publica oo dee wax caddaana aad kaga soo disid taas may, laakiin haddaa wax de yani dowlado kale iyo waxyaabo kale imika sida lagu sheegaya in waxaa ninkan ay la shaqeynayaan meelo kale lacago guryaha ku haystaan baa lagu hayaa moogta oo lacago 18 milyan waxaasi guriga u yaalay.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaanadani ma kuwii ugu horreeyey lagu eedeeyay inay lacag dibadda kasoo qaateen ba? Farmaajo laftigiisu soo kumuu soo bixin lacag ay waxa weeyaan dibadda uu kasoo qaatay iyo dowladda taageersan?
Horta ani xildhibaano hore lama socon, ani waa kuwii ugu horreeya laga yaabaa saanan hadda maqlay, waa kuwii ugu horreeyay lacag aan ku maqlay inaa lacag intaasoo milyan guriga u dhex taalo. Farmaajo.
Adigu miyaad taageersan tahay ugu dambeyn? Ugu dambeyn miyaad taageersan tahay adigu in xildhibaanada la laayo oo kii hadlaba la dilo ama la xidho?
Yani haddii dowladda aad ridayso oo dowladda Soomaaliyeed ridayso Dee dadka kaa badan ha lagu dila, haa, haddaad dadkii qarannimadooda kasoo horjeeda.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Wataa laga qabsaday waa kuwa caqligii iyo maskaxdii baa laga qabsaday, oo dowladdu inay mucaarad yeelan karto maba fahansanaba. Isbeddel buu dalku u baahan yahay. Hadday dowladdu fashilanto oo ay shaqadii loo dirsaday ku fashilanto oo ay ummadda inay wax u qabato ku fashilanto, waa la bedelayaa, waa lagu mucaaradayaa. Dadku waxay doonayaan isbeddel bay doonayaan, horumar bay doonayaan, nabad iyo barwaaqay doonayaan. Dowladdanna way ku fashilantay intaas oo dhanba. Marka xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay motion keenaan, inay madaxweyne kale doortaan, inay kan fashilma iska ridaan, xaq bay u leeyihiin. Waan idin soo qabanayaa dhammaantiinba. Qofkii sheergarayaba markaas sii sheergaraya horta intaan hadda soo qaban. Waxa weeyaan Farmaajo maalintuu ololeynayay wuxuu ku ololeeyey: AMISOM baan dalka ka saarayaa, Etoobiyaankaan dalka ka saarayaa, tan kalaan samaynayaa. Bil ka bacdina wuxuu soo saaray inuu yidhaahdo AMISOM ay joogaan naguma filna ee noo soo kordhiya. Dolow, aad baan ku salaamaya.
Aa, hallo.
May maqlaysaa?
Aa, waa ku maqlaa.
Waxaan ku weydiiyey, ma taageersan tahay caburinta iyo dilka xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed?
Mayo, caburinta iyo dilka waxaa keenay marka adiga waxaa yaraa kaa qaldan, saaxiib. Marka waxa kaa qaldana way aa ku fahansiinaya, isugu wax yar. Haye.
Waari dhegeyso horta. Intaad iska dayso, waxa keenay, ma aaminsan tahay adigu in la laayo xildhibaanada?
Waa ku maqlaa. Ma aaminsani. Ma xildhibaanka xaquuquu leeyahay, ninka oo xilka hayana xaquuquu leeyahay. Marka xuquuqdii oo hadduu mar soo dhaafo xaqa oo ku lahay madaxweynihiisa oo afligaado iyo
Waar walaal dhegeyso, inta aynaan gaadhin xuquuqda uu qofku leeyahay, inta aynaan gaadhin, in qof la xidho oo weliba la dilo, adigu ma aaminsanin, soo maa?
Ha, ma aaminsani.
Okay, maxaad haddaba ugu baaqaysaa kuwa xidhay ee dilayna?
Mayo, ma aniga waa ku taageersanay inay xiraan, laakiin waxaa la fiirinayaa sharcigaa la fiirinaya, sharcigaa la fiirinaya.
Hadda miyaad lahayn ma aaminsan?
Ee ninka hadduu sharciga mar
Marna wuxuu ina leeyahay ma aaminsani in la dilo dadka, eeg, oo waxa weeye xildhibaanada xuquuqdeeda meel lagaga dhaco. Marna wuxuu ku leeyahay waxba ku baaqi maaye, waxa weeyaan sharcigaa la fiirinaya. Warriyo dadkani maxaa? Dadkani waa dad maskaxdii laga gumaystay oo caqligii laga gumaystay oo u qaba waxay ku dhadhow yihiin iminka inay aabbo Farmaajo yidhaahdaan. Heerkii Soomaaliya ay taagnayd markii macangagii weynaa laga dulqaaday waxay ahayd inay ku dhawaaqaan aabisiyeed. Maantana aabbo Farmaajaa ugu xiga. Maalin walba nin aan dhalin bay aabba leeyihin. Maalin walba, every single day, nin aan dhalin bay aabba leeyihin. Bal hadda eega, dadkaasi miyayna qurun ahayn? Miyaanay dad aad u liita ahayn? Miyaanay daciif ahayn? Miyaynaan odhan karin waa dad nolosha heerkii ugu hooseysay taagan? Ninkani wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay ballanqaadkii ummadda Soomaaliyeed u ballan qaaday. Wuxuu ku fashilmay waxa weeyaan wixii ay ummaddu ka doonaysay iyo wixii ay u dooratay. Wuxuu yidhi Itoobiyaankaan idinka saarayaa, Itoobiyaankii iisoo kordhiya baa ku xigtay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu safar buu bishii walba baxaa saddex jeer iyo afar jeer. Safarkaasina waxaa ku baxda lacag malaayiina, oo safarkaa waxaa u dhaantay in waxa weeyaan sidan kale uu sameeyo. Maantana waxaynu ognahay isagu bishii walba inuu shan jeer safro. Ma shalay buu waalnaa mise maantuu waalan yahay? Wuxuu shalay tan lahaa waxa weeyaan qaraxyada iyo waxyaabaha Muqdisho ka socdaa waxa weeye waa tamar la'aanta dowladda. Maantana qaraxyadii way sii laba jibaarmeen, way sii afar jibaarmeen, ammaan darradii meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Dadkii naftoodii inay badbaadiyaan ayayba dirqi ku jirta. Iska daa wax kale, wuxuu ku darsaday inuu xildhibaanadii madaxa ka toogto, dabadeetana xidho, dabeetana yidhahda anuu yaflagaadiyey. Waa sheekadii ahayd waxa weeyaan sarkaal kufay ayuu ku qoslay. War hadda eega, sarkaal kufay ayuu ku qoslay. Berigii dowladda macangiga ee dalka ka jirtay ee keligii taliska ah ayaa waxaa la yidhi nin sarkaala oo dee adigu sarkaalna ma aha, inay dareyska iska labisan oo Ayaamaha la qoray oo reernimo lagu qorayoo dabeetana shan xidigood hareeraha loogu sameeyey ayaa meel ku kufay, dabeetana qaar shacab oo daawanaya ku qoslay oo dee si u dhacayaa.
Saaxib.
Soo dhawow, aad baan kuu
Ii war saaxib, xaaladaada?
Alxamdulilah. Su-aasha taallaa waxa weeye, horta miyaad taageersan tahay tacadiga iyo dilka iyo xadhigga xildhibaanada Soomaaliyeed lagu hayo?
Wallahi waa qalad. Nin kursi saaran oo haddana xil haaya, dadka mas-uul ah in la xiro qalad waaye, sababtoo waraaqaa jirto, maxkamadaa jirto, maa sharciga lala tigsado? Maxaa malayacan la iskugu xiraa?
Dowladda ku dhaqaaqaysa ee haddana waxa weeyaan weliba leh waxaanu intay dileen oo xidheen haddana le sharcigaanu horgeynaynaa, miyaanay qaldanayn oo ku qaldanayn inay markii hore dishay oo haddana xadhig xidhay? Sharcigu muxuu u shaqayn waayey intaan la dilin la xidhin?
Horta waxaa qalada hadday dowladad jirto in dadka sharci lala tiigsado. Haddii sharci jirin, meesha dowladda maba taala.
Sax. Haddii maanta amni darrada Muqdisho ka taagan hadday maanta sii laba jibaaranto, ama sidaynu ognahay iminkaba ciidamada beeleedyada la urursanaya ay wax ka dhex qarxaan, qaladka ayaa leh.
Waayo Dabcan hadda ani qabiilka ahay, dabcan ama heer Muqdisho inaa waad fahmi kartaa, sax?
Waan fahmi karaa si wacan.
Ha, marka dadkeenaan runsheega badanaa waa la neceb yahay, runsheegna waa ceeb sheega dhahan dhinac marki.
Sax.
Marka meelo beelo qabiili iyo waxay isku taagan. Teeda kalena Xamar laba qabiil oo keliya lay kusoo artaba, waa Hawiye iyo Daarood. Marka maxaa war la iskugu daalinaa? Maalin walba fooda way taagnaani.
Sax.
Waayo intuu qabiil jiro dowlad ma jirayso.
Arrintan Sax.
Marka ya
Arrintan haddaan si kale ku weydiiyo, arrintan waxay dhacday wiigan gudihiisa. Cid Social media ku hadal haysa iyadoo madax la laayay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xidhan yahay oo weliba dilan yahay oo qaar kaloo fara badan xidhan yihiin, iyadoo cid social media ku hadal haysa oo buunbuuninaysa maynaan arag.
Waan ogahay.
Sidoo kale markaynu taa barbar dhigno, waxaa la buunbuuninayaa oo aad loo waaweyneynaya nin social media soo geli jiray oo Dabcasar la yidhaahdo. Miyayna u ekayn filin dadka lagaga mashquula waxyaabaha ka socda Muqdisho?
Saaxib Way caddahay, waayo daha ma saarna, waad fahmi kartaaba.
Ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa walaal dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi ani koley horta magaca Soomaaliyeed keliya maahan, koley intaas af Soomaaliya ku qaadasho nin waliba dantiisa wuu yaqaanaa, nin waliba maqaar saar looma naqan karo.
Sax.
Waayana oraan loo yiri mukulaal minikeeda joogta micili waxay leedahay. Nin waliba dantii looguma badna saaxiib. Teeda kalena wax kalena lama raacsan karaan umalaynaya, sababtoo Dabcasir ma ku jiro sheekada.
Aad iyo aad. Meeta Dabcasar laftigeeda haddaad aragtidaada ka dhiibanayso waad ka dhiiban kartaa.
Wallahi horta ani shaksi ahay, Dabcasir dabcan waaba nin in la xiro u baahnaaba, sababtoo wadaad wuu yahay, faksina wuu sheegaa. Dabcan qof waliba ra'ligiisu qaba. Aniga Soomaali ahaan waayo inti la soo dhoweeyey waxaan arkayay iyo waxaan maqlayay aniga koley turjubaan ma igaga baahna dabcan.
Sax.
Dabcan haddaad leefka qabsada hadda adig kugu aadiyo kugu handado, ma u malaynayo asigoo waddanka ka maqan inuu dad qabiila haddana tacdiyanimo ah inuu wax u gaaro. Waxaa muhiim ahayd markuuba degayay nin dhimarka loo hayo inay hore daawo ka geeyaan.
Haddaan bartaa su-aal kaa weydiiyo walaal, adigoo mahadsan, ka waran haddaba dadka buunbuuninaya ee wax weyn ka dhigaya ee weliba qabiil ahaan ku difaacaya ee dad dhan u caayaya, miyaana iyagu xanuunsanayn oo iyagu qabyaaladaystayaal ahayn?
Wallahi ani Dabcasir waaba nin xanuunsan, ninka u daaninayna kolley nin xanuunsan wuxuu u baahan yahay daaweyn. Dabcan qofkii daaweynayana in laga xigsadaba ma aha.
Aad iyo aad.
Muhiimna wuxuu ahaay dadka marka uu soo degayey Hargeysa soo dhaweeyey wuu fahmi karaa inuu bahay oo yidhaa shan Soomaali, shan Soomaali meeshii ma taalo. Dabcan dadkii meesha u dhishtaaba is haystee, maxaa asiga gelinaya afaare kale?
Raganimo. Aragtidaada fiican walaal, aad baad ugu mahadsan tahay. Dad kale aynu jaanis siinaynaa. Aad baan walaal waqtigaaga qaadaya.
Waayo Waa idin salaam.
Haye walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed inta waxa weeye diir naxa uu ku jiro, inta dareemi karta xaaladda maanta ee waxa weeye Farmaajo uu Soomaaliya u hogaaminayo, runtii dhammaanteed way ka xun tahay waxyaabaha soconaya, laakiin ciil baa hayaa oo meel ay ka hadlaan ma haystaan. Waxaad aragtaan kumanaan social media ka dhex hadlaya. Soo dhawow walaal.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan dhowahay Ciise walaalo. Barnaamijka iga dabagee.
Su-aashaan ku Intii aanad waxa weeye adigu taada u gelin, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye xildhibaanada Soomaaliya ee Muqdisho lagu bixiyo ee madaxa laga wada tooganayo iyo Mashquulinta dadka lagaga mashquulinayo Dabcasar baa la xidhay.
Walaalo.
Miyaanay filin ay dowladdu soo jishay oo ay doonayso inay ummadda ku jeediso intay hawsheeda gudanayso miyaanay ahayn?
Mayane, waa dadka lagu jeedinaya, dadkan Soomaaliyeed bilaa caqligaa baa lagu jeedinaya, xildhibaanadan lagu jeedo ee layskaga mashquulinayo. Taasi waa qodob. Talabaad, Dabcasartiisa walaal haddaan u galo, Dabcasar waa nin xanuunsanaya, waa nin dad waaye, waa nin tol waaye. Somaliland baa dad u noqotay iyo ehel. Waa laga qaaday meeshuu ka qaylinayay, waa lasoo seexinayaa, kiniinna waa la siinayaa. Dad baan iyo ehel baanu u noqonay ninkan xanuunsanayo tolkii kusoo dhex daayay adduunka.
Sax, marka waa la daweynayaaba.
Waa la daweynaya ninkan, dawaa ku socotaa, lamana dilinoo wallaahi ana cidna taaban. Waa nin waalan wax ku falaya, waa xanuunsanaya, waa bilaa tol, waa bilaa dad. Marka dad baanu u noqonay, haddaanu qabanno oonu seexinayna dee waxba maanaan dhimin annagu, ma garat? Waxba yaan lagu mashquulin markaa Dabcasar iyo Somaliland.
Dadka u
Nin ragana dowlad baa haysata, dowlad baa seexisay.
Qaylinaya qabiil ahaanta ugu qaylinaya Dabcasar anagu naga dhashay waa noocan, miyayna ahayn inay markii hore iyagu daweystaan?
Yaa
Haddii iminka loo daaweeyeyba miyayna alxamdulilah inay yidhahdaan ahayn markaa? Mise umaydaan sheegin inaad daweynaysaan?
Horta Ciise walaal, waa mee waa maama milyuun da iyaduba xanuunsanaysaa. Marka iyadana waxaanu leenahay Allaha ku daweeyo, waanu ku daweylan haddaanu ku arkano waanu kuu dhownahay.
Marka iyada laftigeeda dawo u baahan.
Ha, laakiin waxa aan ka xumahay in adeer, aad baan waxaan uga xumahay Somaliland waxaanay samaynayaan, yacni da mahalkii muxuu ahaa, Coldoon marka wax laga qaban horta lama xidhin Dabcasar, waa la hayaa, waana la seexinaya, waana loo soo daweynayaa reerkiisii. Laakiin Coldoon in adeer wax laga qabta miyaan ahayn? Ninkan Coldoon la yidhaahdee waddanka cid walba soo gelinaya isagu.
Sidaynu ognahay walaal, Coldoon iyo Dabcasar iyo dadkan oo dhan iyo kuwan social media ku jira dhammaantood waxaa laga soo fangareeyey Farmaajo, waxa weeye madaxtooyadiisa.
Farmaajo dowladda Soomaaliya.
Isagaa ku yidhi intaan xildhibaanada laynayo ee ka takhalusayo dadka iga mashquuliya oo social media iga mashquuliya oo arrintaa Dabcasar waaweyneeya. Dabcasarna wax loogu talagalay bay ahayd in la xidho markii horeba, waayo dee waad arkaysa iska caddaan bay ahayd intuu dalka soo galay inuu siduu doono u hadlo, inuu waxa weeyaan dad caayo, inuu deriskeenna caayo, inuu wuxuu doonaba sameeyo. Marka arrin waxay ahayd laga soo wada shaqeeyey dhammaantoodba. Marka taasi uma baahna baan umaya in la fasiro. Coldoonna wuu iska soo noqon doonaa insha Allah. Maalintuu soo noqdona dee xeerkii ka yaalay baa la marinaya.
Dambe Coldoon kiis weyn buuba naga galay, haddaa weliba ciidanka Somaliland kiis weyn buu ka galay, isagaa naga garbixi doona Coldoonna. Ninkan xanuunsanayana waxaanu leenahay dadkiisa waanu soo daweynaynaa, anagu ehel buu maanta yeeshay, waa walaalkay, waa isku diir baanu nahay, waanu daweynaynaa, waanu nasinay. Ila ninkan waxba kuma nooleen adeero, ilaa Maraykan buu qaylinayo, ninkan wuu waalaaye. Markaa nin xanuunsanaya waananu u daweynaynaa in adeer. Marka waxba yeena ku mashquulina, ha ku mashquulan xildhibaanada iyo caburinta iyo hawsha u taala reer Soomaaliya. Hawl baa u taala, waxa u taala wadankoodii baa yaalo habeen iyo maalin adeer laba qarxaya oo waxaan ku hawlo halkaasay uga furan tahay. Markaa Somaliland hawlo ugama furna ayaan leeyahay adeer. Janisna dadkaan siinaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad walaal u mahadsan tahay aragtidaada, waanu kusoo dhaweyneynaa. Iyanu soo qabanaayo kale. Waxaynu aragnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dheregsan tahay in waxaa Muqdisho ka socda iyo waxaan social media ka socdaa inay ahayd laba arrimood oo la isugu talagalay markii horeba. Hadda eega, laba arrimood oo markii horeba la isugu talagalay in sidan la isu waafajiyo. Waxaa la doonayey in ninkan xadhiggiisa dadka lagu mashquuliyo, halka iyaguna ay hawshooda gudanayaan. Hadda eega, iyaguna ay hawshooda gudanayaan oo ay waxa weeyaan laynayaan xildhibaanada, ay laynayaan dadkii xasaanada hayey, ay laynayaan waxa weeye cid kasta oo mas-uula oo aragtidooda iyo afkaarta iyagu aaminsan yihiin ka soo horjeesata. Eega, ka soo horjeesata. Qofku waxa weeye xorriyad buu leeyahay. Markuu ku arko inaad shaqayn kari weyday, inuu ku bedelaa damaaci u gelayaa, waayo dee dowlad waloo fashilantaba waxaa bedelo un dadkeeda. Marka hogaamiyeyaasha la dilaya iminka ee xisbiyada weliba wata, waxay nasiib darro ku tahay reer Muqdisho inay daawanayaan oo ay filimkaa sida loo jilayo waxa weeye daawadayaal ka yihiin, inaanay iyagu cod ka geysan karin, inaanay even u dibad bixi karin, even inay cagta hoosteeda ku jiraan oo waxa weeye lagu taagan yahay. Waa tacadigii ugu xumaa weeyaan. Waa halkii dhowr iyo siddeetankii ay Soomaalidu ka dagaalantay, halkii ay dhowr iyo siddeetankii Soomaalidu ka dagaalantay.
Markii la yidhi aamus, afkaaga xor uma tihid, kii abwaanka ahaa, kii wadaadka ahaa.
Ah.
Barnaamijka waa la socotay bay la tahay.
Ya.
Lama socon.
Maxaa tiri?
Yaad maqlaynayo?
Ya.
Waxa weeye qof kasta oo dhiig iyo damiir lihi ma yeelayo umana dul qaadanayo meeshii 60kii ay Soomaalidu taagnayd, meeshii 80kii ay Soomaalidu taagnayd in dib loogu celiyo mar labaad. Laakiin Farmaajo waxay ahayd ku talagelkiisa inuu dadkan qasab ku islaamiyo. Adeega dadkan inuu qasab ku islaamiyo, wuxuu isqariyaba, wuxuu meelaha ka yidhaahdoba dalkan hagaajinayaa, nabad iyo nolol baan idin raadinayaa. Waxaa maanta soo baxday oo caddaatay wixii uu ajendihiisa uu ahaa iyo ujeeddadii uu lahayd ayaa soo baxday. Waayo haddii aad in badan iscaburiso oo aad hadafkaaga iyo himiladaada qariso, ma qarin karaysid, ma qarin karaysid in badan. Hadda baleega, ma qarin karaysid. Marka talo waxay u taallaa maanta nin la tumay bay talo u taallaa bay Soomaalida ku maamaada. Talo waxay u taallaa maanta dadkaa la laayay dadkoodii. Dad anagu aad baan uga xunnahay haddaan reer Somaliland nahay, aad baan uga xunnahay, waanu tacsiyadaynaynaa, waxa weeyaan waanu ka xunnahay. Laakiin inay iyaguna ka xumaadaan baa fiicnaan lahayd, inay ka gilgishaan oo ay gunnimada diidaan baa fiicnaan lahayd, inay ka dagaalamaan oo ay iska xoreeyaan jaahilkan haysta, inay ogaadaan.
Asalaamu calaykum.
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa xaalad.
Alxamdulilah. Barnaamijka waa la socotay soo maa?
Waa la socday, inaa ii dul martana waa jeclaan lahay. Yaa walaal.
Sidee baad u aragtaa saaxiib la isu raacinayo? Inankaa khadkaa ka xumaaday baan u malaynayaa, wuu ka go'ay. Aad baan uga xumahay. Qof kastaaba aragtidiisa xora wuu dhiiban karaa, ka ka xun iyo ka ku faraxsan labaduba aragtidooday dhiiban karaa. Cidna ma caburinayno, cidna afkaartiisa iyo aragtidiisa kama hor imanayno. Adaa u xora taada. Haddii aad waxa weeye ku faraxsan tahay dhiigga daadanaya iyo dadka la xidhxidhayo, iyo haddii aad ka xun tahayba, labadaba adaa xorriyadda leh, labadaba adigaa ma garanaysaa dookhaaga leh, cid ku qasbi kartaana ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay nabad u heli weydey, waxay horumar u heli weydey, waxay heerkaa u taagan tahay ilaa maanta. Soo dhawaad baan ku salaamaya.
Waa ku salaam walaal.
Haye, su-aasha koor taallaa waxa weeye, sidee baad u aragtaa xildhibaanada Muqdisho ee la leynayo ama la xidhayo?
Horta qof inii la laayo ma fiicno, qof bilaadan. Bal laakiinse adiga maxaa ka hadlaysaa? Miyaa ka hadlaysaa Dabcasan? Maa ka hadlaysaa mise wixiyaa isku dhex qaldaysaa?
Dhegeyso, anigu waxaan ka hadlayaa xildhibaanada la leynayo xadhigooda iyo dilkooda miyaanay u ekayn in arrinta Dabcasar dadka lagaga mashquulinayo si aanay dadku uga hadal xildhibaanada la leynayo iyo tacadiga Muqdisho ka socda?
Horta labadood way qaldan yihiin, kowdhe ya.
Haye, kuwee baa qaldan?
Dadkan Dadka laanayaana way qaldan yihiin, dadkan dadka xirayaana way qaldan yihiin, kowdhe.
Oo dee labada dhinacba xadhig baa ka dhacaya, ma xadhigee baa qaldan marka? Xildhibaanadu ma sax baa?
Xildhibaano maybe wax bay geysteen, yaa og? Adiga ma ogid, ani ma ogid, dad og ma leh. Dadka waxaa ogaan karo meesha joogo, ma ogino.
Xildhibaanku hadduu wax geysto in la dilo oo xabad lagu dhufto dabeetana la xidha miyaad taageersan tahay?
May, diinta taas hataa ma sheegayso qof inii la dilo.
Marka miyayna ka hor imanin sharciga iyo diintiiba? Ilaan adiga yidhi diintu ma sheegaysa xitaa.
Haa, waa laga hor imaan karaa, like taas camal, laakiin adiga waa wixii dhinac isku qalqaldaysa.
Miyaad ku taageeraysaa in sharciga iyo diintaba laga hor yimaado dadka lagu tunto?
May.
Okay, doorka adiga kugu banaanay muxuu yahay haddaba, maadaama aad qof Soomaaliyeed tahay?
Maadaama qof Soomaaliyeed aan ahay, Waxa la dilaayo iyo waxa isku dhex dhacaya in la iska dhaafo horta. Kulligeena dadka dhan way qaldan yihiin aan dhihi lahaay. Macalaa Somaliland, macalaa Somali. Maybe qof baa ka dhex shaqeynayo. Who knows? Intana dagaala ka socdo, intana dagaala ka socdo. Meel nabad eh mawla arkaayo. Ma garanino.
Haye.
So waa inay ka fikiraan.
Marka adigu waxaad oran lahayd dhibta dhan iska dhaaf oran lahayd.
Ya?
Adigu dhibta dhan iska dhaaf aad oran lahayd, soo ma?
Haa, dhibka dhan iska daayo. Dadka dhan waa hal dad oo kala babaxeen.
Aad baad walaal aragtaada ugu mahadsan tahay. Ee qaar kale aynu jaanis siinaynaa. Adna aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Adnana waxaa isku dirdiraysin iska daa walaalo macaano. Si fiican u hadal. Bye bye.
Iyo aad baad mahadsan, aad baad mahadsan. Cari soo qabo. Oo nin qofkan cari soo qaban leh. Marka miyuu dagaalamay? Miyuu dagaalanaa walaal? Dagaal baa meesha ka jira. Anu qarax diyaar umeeyey iyo xabad iyo rasaas iyo xidhis midnaba. Ma fahanti? Marka cari inta qofkii doonayo iska haye soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad la socota somaha barnaamijka?
Walaal, waan la socdaa. Horta ninka waxaa tirahdeen Somaliland baanu gaar baanu istaagnaa. Arrimaha Soomaaliya maxaa idinka galay?
Walaal, su-aasha meesha taallaa taa maaha. Barnaamijkan anaa furtay, waxaanan u furtay inaan dadka wax ku weydiiyo. Haddii aad ka qayb galayso, welcome. Haddii ay ku dhibayaan, iskaga bax. Ma ka qayb geli karaysaa?
Waayahay, waan ka qayb gelayaa. Dhegeyso haddaba, su-aasha waan ku siiyo.
Joog, anigaa maamushay, adigu ma maamulatide. Sidee baad u aragtaa xildhibaanada lagu leynaya Muqdisho? Miyaad ku faraxsan tahay dilka iyo xadhigga?
Xildhibaanka in la dilo kuma faraxsani, laakiin wax qofka sharciga waddanka ka gala dembi in la xidho waan ku faraxsanahay. Meeshana dowlad baa ka jirta, kala dambeyn baa ka jirta. Qofkii dembi gala in si cadaalada maxkamadda loo geeyo waan ku faraxsanahay, waana rabaa. Qof kastoo bini'aadanana in cadaaladda la horkeeno waan rabaa.
Haddii ay nabad iyo kala dambayni ka jirto iyo waxa weeye dowladnimo, maxay u dhici weyday in cadaaladda la horgeeyey isagoo gurigiisa jooga ee xabadda loogu adeegsaday iyo xadhigga?
Walaal, horta adi laftigaagu sida cadaaladda inuu hadashaa qurux badan. Ninka isaga wuxuu sameeyaa la yidhi inuu istaafaco, asaga laftigiisun sharciga u hoggaansamay ahayd, laakiin mayna dhicin. In la dilana anigu kuma faraxsani, aad baan uga xumahay.
Sharciga ma wuxuu dhigayaa in qofku isagoo gurigiisa jooga lasoo xidho iyadoo aan waraaq maxkamadeed la sidanin, iyadoo aan waxa weeye aan looyar qabsanin oo isdifaacin, iyadoo uu waxa weeye xildhibaan yahay xasaanad leh oo sida madaxweynaha loo doortay loo soo doortay? Sharciga dhigaya in la xidho horta xaguu ku yaalaa?
Dhegeyso walaal, horta ogolaansho way wateen raggani, iyagana dowladda iyagana kaa og. Adiga inaa u sheegtid kaagama baahna yaa.
Yaa usoo Yaa usoo ogolaaday inay xidhaan?
Yaa usoo ogolaaday? Ayagaaba kuwa wax ogolaan, iyagaaba xeer laalin ahaa. Kuwa xiraya iyaga soo xeer laalin ma ahayn. Soo hay'adda nabad
Baa gurigiisa ugu dhacday oo dishay walaal. Adiguna ha difaacin dhiigga dadka, ha difaacin dhiigga madaxda oo qaarna taageeraya.
Walaal
Miyana u ekayn oo la odhan karin adeerkaa baad taageeraysaa baad difaacaysaa, kuwa kalena inay cagta hoosteeda galaan?
Walaal Walaal, anu in adeerkii ma taageerayo, inaan madeernahay in kale adu maxaad ka ogtaa? Ciddaan adu ma taqaanaa. War anu in adeernimo kuma taageerayo ee cadaalad baan u hadlayaa. Qofkii dembi dadka ka gala in la xiro waan rabaa.
Inuu cadaaladda ka fog yahay baa laga garanaya.
Qofkii aan dembi gelin in la daayo waan rabaa yaa.
Soo ima maqlaysid? Hadalkaaga waxaa laga garanayaa inaad cadaaladda ka fog tahay oo aad waxa weeyaan dembigaa dhacaya ku taageersan tahay cidda wadata. Marka miyaanaan odhan karin adeerkaabaad ku taageeraysaa wax alaaliya wuxuu sameeyaba?
Walaal Walaal, aniga cadaalad kama soo horjeedo. Labadeen adee cadaalad ka soo horjeedo oo miskiinka yar ee dabacasar ee xanuunsanaya ee idinka waxba idinka gelin intaa xirateen oo dusheen, haddana maanta le waana lagu jeedinayaa oo muxuu ahay ciddii wax idinka qaadana ka cabsaday, ciddii masaakiin ahay marti idiin hana laaya. Bal Wajaale hadda dadkiina lagala baxay oo Cabdi Iley uu qaatay, maad ka hadashaan intaa Soomaaliya ka hadlaysiin? Cabdi Iley baa dadkiina Hargeysa iyo Wajaale ka urursadee, intaa Soomaaliya ku mashquulaysiin idinku weyna ma ku mashquulshiin?
Su-aal baan ku
Bal waa su'aal.
Su-aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Haa.
Arrintan waxa weeye dilka ah ee Muqdisho ka socota iyo arrintan dabca sare ee xadhigga ah, kee baa kula weyn adiga shakhsiyan?
Aniga mid kastaa waa ila xuntahay, mid kastaa waa dad Soomaaliyeed.
Maya.
Kaana waan ka xumahay.
Maya. Kee baa
Dabacasarna aad baan uga xumahay isagoo marti idin inaad xorriyadda ka qaadaan oo dishaan.
May maqlaysaa? Yaynaan iska barbar qaylinin. Ninka la dilay ee dabeetana jeelka lagu riday inta xabad lagu dhuftay ee aan la daweynin xitaa, iyo ninka isagoo caafimaad qaba la xidhay, kee baa kugu culus adiga?
War horta wiilkan Cabdiraxmaan anigu waa xildhibaankayga, waa muxuu ahaye madaxdayda, waa muxuu ahaayey, waa madaxdayda iminkana mustaqbalkana noqon doonta. Anigu waan jeclahay qof kastoo Soomaaliya waan jeclahay. Isagana waan ka xumay haddii dhibaato loo geysto, in la daweeyo oo muxuu ahaaye laga xaalmariyana waan rabaa dadkiisa. Laakiin adigu Dabacasar soo maydaan dilin, maxaad u dafiraysaa u leedahay maanaan dilin? Waryaa soo kii mayn madaxa duubnaa soo kad isaga oo haddana dhaawaca aad usoo dhacdeen ma ahayn miskiinka aan hub iyo waxba toona haysanin. Maxaad u dafiraysaa mid adigu xaqiisa midna adigu sheegaysaa? Isku dirnimo iyo khaynimo sooma wadi.
Walaal, adigu waxaad dood kale aad u diyaar tahay baan malaynaya. Cid xadhiggiisa dafirtay ma jirta.
Dooda kale.
Anaguna xidhan yahay, dembigii uu galayna wuu ku xidhan yahay, sharcigaana la horgeynaya oo dembigu wuxuu qabo, dembigaa uu galay wixii uu leeyahay baa la marinaya. Laakiin cidima dilin, xabadna laguma dhufanin, sidii waxa weye Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo galayna si u dhowtoona looma gelin. Marka adigu miyaanaan odhan karin waxa weeyaan ka Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo geystay kuma muuqdo ee waxaa kuu muuqda ka Dabcasar?
Walaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa sidaan horta kuu sheegay, waad kusoo celcelinaysaa. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur anigu waan aaminsanahay, waa xildhibaankayga, anaana adiga kaaga dhow, anaana adiga kaaga qanacsan. Adigu Soomaalinimo waad neceb tahay, Soomaalina ma aaminsansanid, Etoobiyaan baana ka jeclay baad tirahdaa Soomaaliye. Maxaad Soomaaliya uga hadlaysaa? Bal ii sheeg, ila Etoobiyaan baabaad ka jeceshahay Soomaaliye. Soo isku dirnimo iyo munaafiqnimo kaama ahan.
Adeer, dhegeyso, ma inaynu isku dul buuqnaad u timi meesha mise inaynu kala faa'iidaysano wax
Maya, wax xigmad la ku hadal, wax xigmad la ku hadal oon ku fahmi karo oon kaaga jawaabi karo. Ha iska dhaadhaalayn inuu erey hore ha ku noqonin.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waa xildhibaankaygaad leedahay oo been baad sheegaysaa, haddana hadduu xildhibaankaaga yahay oo lagu tacadiyayo inaad u hadasho soomay ahayn sida Dabcasarba dadkiisu ugu hadlayaan?
War anu xildhibaankayga, dowladayda iyo xildhibaankayga intaba waan ka dambeeyaa. Hadduu xildhibaankaygu qalad galay isagoo xildhibaankayga, waxaan aaminsanahay in xildhibaankayga sharciga loo horkeeno. Laakiin xildhibaankayga xadgudubka loo haysto dowladda dhaliishaana waan u sheegaya. Laakiin adu Dabacasar waad qarinaysaa, anigu tayda kale waan qarsanaya, taada maxaa qarinaysaa?
Maya, qaladka uu galay waa maxay? Bal noo sheega waxa tada qaladkaas uu galay.
Qaladka aniga ima yaalo, adigana kuuma yaalo. Dadkii qaladka keenay ee maxkamad baanu geen yidhi ee muxuu ahaayey.
Waxay taagan tahay qaladka uu galay adigana kuma yaalo, anigana ima yaalo. Calaashaan waxay doonaysaa iyadoo le waa xildhibaankaygii oo aniga waxa weeye kaaxiga oo anigu iga soo jeedaa inay ku dulmido, iyadoo luuqadeeda la garanayo oo lahjadeeda la garanayo oo inay adeerkeedu hadlaysa la garanayo, ayaa haddana waxay doonaysaa inay ku tidhaahdo anuu xildhibaankaygii yahay ee adigu maxaad meel hebleeye uga hadli weyday? Hadda eega walaalayaal, dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysataa, dhibaatada haysataa waxa weeye inay qof waxa weeye dulmiyaan. Bal hadda eeg, qof bay dulminayaan oo dulmi kii ugu xumaa bay kula kacayaan, weli mid kalena way buunbuuninayaan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa fiican tahay.
Waad la socotay soo maa barnaamijka?
War barnaamijka waan la socdaaye.
Waxaan ku weydiinayaa, miyaad ku faraxsan tahay iyo xaqurinta iyo dilka xildhibaanada Soomaaliyeed loo geysanayo?
Maanta Horta maanta Soomaaliya halkaa, Soomaaliya horta halkaa naga dhig.
Dee dhigi maayo barnaamijka Miyaad ku faraxsan tahay adigu?
Soomaaliya halkaa maanta naga dhig. Anu horta wallahi kuma faraxsani 100% waan ka xumahay. Horta siyaasadana maaragtay dad walba hadday yidhahdeen waan ka hadlaynaa, waa ceeb weyn. Dadku siyaasadda aqoon bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay master inay haysatid, waxay u baahan tahay doctora inay haysatid, waxay u baahan tahay licence inay haysatid.
Taa kama hadlayno.
Adigoo waxba haysan inaad laga hadlo.
Dadka may maqlaysaa?
Waxaan ku sheegay nacam.
Inagu kama hadlaynaa aqoon, kama hadlayno dadku siyaasaddu waxay u baahan, waa topic kale taasi.
Waan maqlayaa.
Haddii topigaas aynu ka hadlayno mar kale aynu u dhiganaynaa, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa arrinta dhacday iyo dareenka dadku ay ka qabaan, intaasaynu ka hadlaynaa. Marka qofka dareenkiisa u baahan tahay.
Waan garanayaa waxaan Waan garana horta waan aad iyo aad baan uga xumay, waan taa kula mid baan ma arkaysaa?
Haye.
Aad iyo aad baan uga xumay sida ninka dhaawaqa ee loo xidho, waan ka xumay. Laakiin mid kale anigu aan maaragtay aan ka soo horjeedaa oo ah Facebookan anu Facebook
Taa mar kale aynu ka hadlaynaa. Taa dambe mar kale aynu ka hadlaynaa walaal. Waxaan ku weydiinayaa
maaragtay adiguna
waxaan ku weydiinayaa arrinta Muqdisho ka dhacday ee xildhibaanada la dilayo la xidhxidhayo ah iyo Dabcasar oo Hargeysa lagu xidhay oo dadkii Soomaaliyeed oo dhani ay ka qaylinayaan, miyaanay u ekayn in lagu qarinayo arrinta Muqdisho ka socota si aanay dadku uga hadal, in lagu mashquulinayo tan Dabcasar?
iweydii weydii. Horta mid ah inaan fahanno weeyaan, Dabcasar waa nin iska kulul, waa nin iska waalan oo reer Muqdisho maanta ay ka khaldan yihiin oo Muuse Bixi ku khaldan yahay oo Muuse Bixi maanta mag laga qaaday oo taasoo gabadh laga qaadi doono. Taas waa halkaa marki Muuse Biixi ku khaldan halka.
Su-aashayda ka jawaabo. Anigu waalidiisa kumaan weydiin, anigu kumaan weydiin inuu caafimaad qabo. Waxaan ku weydiiyey dadka xildhibaanadoodii la laynayo ee madaxdoodii la xidhxidhayo si aanay uga hadal in tan Dabcasar lagu mashquuliyo, ma u eg tahay arrinta social media ka socota?
Horta mid baan kaa qancin adiga, mid baan kaa qancin.
Ha iga qancin, su-aashan kama jawaabi karaysid miya?
Waan ka jawaabaya, waan kuu sheegay bade, waan ka jawaabaya, dhegeyso horta.
Markaa
Ninkaa iminka la xidhay ee sheegaysid waa nin lacag xaday oo tuuga oo naheebe oo maaragtay inaa la qabto dowladdu qabato xeer u leeda, maarkasa.
Waxaa ku lacagta
Ninkan kale sheegaysa ya Qatar baa siisada 18 bilyan oo dollarka Maraykanka soo iyuu haystay.
Lacagta ayuu ka xaday walaal.
Yaa lasoo siiyo laga yidhi Al-Shabaabta financey.
Markaa miyuu xaday? Miyuu xaday?
Al-Shabaabta waa dowladda khalkhal baa la gelinaya, waa lacag waxaday ka dhigantay dowladdu siray.
Miyuu xaday mise muu xadin? Wuu xaday baa waa nin idhegeyso walaal, may maqlaysaa?
Dowladdu siray. Waan ku maqlay horta, dhegeysada horta in iminka aan si fiican inaan isku fahno weeyaan, si fiican inaan isku fahno weeyaan horta.
Ma waxaad Waxaad igu tiri waxbuu xaday ee ma dowladda Qatar baa soo sheegtay oo tiri ninkaas lacag naga xaday noo soo qabta?
Dowladda Qatar may oran ee dowladdiibu dowladdii Soomaaliya iyuu khalday uu waxaan ku ogaaday anuu nin caaqilaan yahay, nin maaragtay doctoor aan yahay oo maaragtay aqoon leh oo doctoora oo maaragtay wax walba kala garan, social mediaha baaraya, nin de maaragtay iska naanaaba anu ma yihi, maarkasa.
Saad ku ogaatay Shahaadadaada balantusta doctorta.
Anu doctoor baa nin maaragtay doctoor oo maaragtay aqoon lan yahay maanta da aqoon.
Ka qarisay be.
Ya nacam, waxaan ku leeyahay social media ongle baan kaga dhegeystaa, Maraykan baan kaga dhegeystaa, waxaan kaga dhegeystaa maaragtay af walba, Soomaalida BBC da, VOA da ka dhegeystay inay sheekadu ay xun tahay, qaraarsan tahay. Taasi halkaa weyn maaragta.
Jabuutiyaan baa baan filayaa arrintana waxaan u malaynayaa inaad
May Jabuutiyana may Jabuutiyaan may horta dhegeyso, anu nin Soomaali baan yahay, Soomaali baan yahay.
Kama hadlaysid. Marka aad baan kuu salaamaya.
War Soomaali baan yahay, dhegeyso horta bal dhegeyso, horta bal dhegeyso badowow.
Weeyaan waxaad aad ula yaabaysaa, waxaad aad ula yaabaysaa markaad aragto wuxuuna leeyahay Jabuutiyaan ma ihi. Anagu su-aashaan weydiinayba ma qusayso doctor baan ahay iyo cilmigan aan bartay iyo tan kale aan bartay. Bal Soomaalida caqligeeda eega, meel baad weydiinaysaa, meel kaluu kula cararaya. War anigu cilmiga aad leedahay kuma weydiinin, inaad doctor tahay kuma weydiinin, waxba ma shaqaan kuu dirsanaya anigu, maxaad suugay sharaxaysaa? Anigu walaal CV xarayn maayo, cidna CV ka aqbali maayo, shaqooyinna dadka siin maayo. Marka inaad tidhaahdo doctor baan ahay, waxbaan soo barto, jaamacado badan baan ka soo baxay, dee aday ku anfacaysaa walaal, adigay ku anfacaysaa shakhsiyan. Laakiin arrinta aanu ka hadlaynaa waa tacadiga lagula kacayo dadka reer Muqdisho. War waxaynu ogeyn, balin yar baan idin xasuusinayaa, waxaynu ogeyn reer Muqdisho waxaa loo diiday inay eeriboodkooda waxa weeyaan isticmaalaan, dhaqaalaha ka soo baxaysa uu gobolka Banaadir gaar u isticmaalo, iyadoo gobol waloo Soomaaliya ku yaalaaba uu dhaqaalihiisa gaar u isticmaalo. Bal hadda eega, sannaday cabanayeen oo sannadahaaba waxay lahaayeen dowladdu ha noo ogolaato inaanu maamul goboleed samaysano. Waa laga diiday, waa laga diiday maamul goboleedkii. Haddaba waa u fiirsadaa, waxay samaysteen dad la midihii boqolaal maamul goboleed iyaga, laakiin in madaxa lagaga taagnaado ayay dowladdu go'aansatay. Iminkana xildhibaanadooda layso adeeg. Soo dhawaada, aad baan kuu salaamaya. May maqlaysaa? May maqlaysaa saaxib? Qofka yaynu soo qabanaa. Adiga maxaa kaa galay black? Oo adiga maxaa kaa galay markaa Dabca Sar iyo Hargeysa ka hadlayso? Warka Soomaalida caqligeeda la yaab. Adiga maxaa kaa galay kula? Adigu Etoobiyaad jeceshahay, Soomaalidana waad neceb tahay. Dee nacay baan ku necebahay baan kuu karbaashaya, nacay baan ku necebahay ayaan kuu karbaashaa doonaysa, nacay baan ku necebahay. Soo dhowow.
Waan ku maqlaa walaal.
Su-aashan Miyaad ku faraxsan tahay walaal waxyaabaha ka dhacaya ee dilka iyo caburinta iyo cagajugleynta?
Waa dhowaa, maasha Allah. Taas kuma faraxsanay, qof ku faraxsanna ma jiro.
Okay, maxaa looga
Sidoo kale waxaanan ku faraxsanay arrintii.
Maxaad uga hadli
Waa laga hadlay, waa laga hadlay, waa laga hadlay, midiyaha looga hadlay, socialka looga hadlay.
Yaa ka hadlay?
Laakiin waxaan ku weydiinayaa midda Dabcasir, ninka rayidka ah ee ilmihiisa soo booqday oo miskiinka ah, ayada midda lagu sameeye ka waran? Bal taas adigu goobjoog u eede.
Walaal, horta dooda ma la socotaa marka hore adigoo raalli ah?
Si fiican, si fiican.
Haddaba aynu is ixtiraamno, hadalka kale helne. Anigaa barnaamijka daadihinaye, bal horta intaan wax ku weydiinayo ee iga sug hadalka, hadhowna si yaroo kooban u jawaab bilfadlakum.
Haya, waa mahadsantaha.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad arkaysay in social mediaha meel walba laga buunbuuninayay Dabcasar, iyadoo oo Dabcasar aynu ognahay inuu shaksi Soomaaliyeed oo dadkiisa la mida yahay, inaanu xasaanad haynin, inaanu ahayn shaksi dad doorteen, inaanu madax ahayn, halka madaxdii dadku ay soo doorteen ee xildhibaanada ahaa inta la xidhxidhay oo weliba xabad lagu dhuftay, haddana jeelka ay ku jiraan iyagoo aan wax daawo ah arag. Marka labadan arrimood teebaa xanuun kulul? Adaan ku weydiinayaa su-aasha.
Labada arrimood, shakhsigu xasaanad ha lahaado. Horta qof walboo bini aadama xasaanad Ilaaha siiyo, wuxuuna xasaanad ku leeyahay, qof walba uu xaq u leeyahay inuu xorriyaddiisa uu helo.
Walaal, horta inagu ta Ilaahay ku siiyey ka hadli mayno. Adiga Ilaahay uu ku siiyey, nin walbana wuu siiyey, laakiin qofka ay dadku madaxweynaha iminka, madaxweynaha Farmaajo madaxweyne kuwaasoo maaha.
Ka soco.
Farmaajo haddii la dilo oo la xidho ka waran maanta saacaddan aynu joogno?
Farmaajo waqtigiisuu leeyahay, laakiin adiga waxaan ku weydiinayaa, Somaliland ka soo hadlaydaahe, horta soomaalinimo ma lahayaa? Soomaalinimo ma jirtaa? Dabcasir waa ujeeda sidii loo galay, nin miskiina oo musaafira, xaqul musaafiruu lahaa, ilmihiisiyuu soo booqday, wax dhiba ma uusan samaynin.
Adigu adigu
Maaragta shakhsiyadiisu uu hadlaayay, ma cid walba uu wax ka sheegi jiray. Fanaaniintiyaa la xiran, nimcaanaa xiran, maaragtaye kuwii kaloo muwaadiniintaas oo Somaliland ah waxaa la yidhi Muqdisho kama degi kartaan. Marka ree Xamarka iyo ree Hargeysa marka anugu ka hadlo, ree Hargeysa dadka shacabka oo rayidka oo miskiinta ay xirxiraan. Dadka shacabka oo reer Hargeysa u dhashana ree Xamarka ayay waxay ka keeneen marshal law oo ay dhahaan macnaha maaragta dooni mayna ama waa doonaynaa. Horta soomaalinimadaas iyo walaalnimadaasu aawo horta?
Horta walaal, barnaamijka waad ka baxday, laakiin adoo ka baxay baan ku qancinayaa adiga, ma garatay?
Si fiican.
Waxaad tiri reer Hargeysa waxay xidhxidhaan fanaaniinta, waxay xidhxidhaan dadka shicibka ah, waxay xidhxidhaan tan kale. Waxaan ku weydiinayaa, iminka fanaankaagii reer Muqdisho ee la odhan jiray Dayax Dalnuurshe soo Hargeysa ma joogo?
Taas waa arrimo siyaasadeed waaye.
Kan ka bax, ma joogaa mise ma joogo? Adaan ku weydiinayaa su-aashii.
Waa joogaa, waxaana u arkaa nin dalkiisa hooyo joogaan u arkaa, laakiin adinku ninka ka yimaada Hargeysa ee Muqdisho yimaada waxaad u taqaan waa jecelnahay, waa soo dhoweynaa, waa walaalkeen, waxaan u aragnaa nin dalkiisa hooyo yimid.
Dee horta
Laakiin adinku waxaad dhahdeen ninkii fanaanka ahay oo arrimaha bulshada ku shaqo lahaa xataa waxaad dhahdeen ma aadi kartaanaad tiri Muqdisho, Xamarna kama degi kartaan.
Hadalkaaga waan fahmay.
Midaas bal iiga warran.
Niyow dhegeyso bal horta. Hadalkaaga miyaad jari karayn mar qura? Waan ku dhegeysanayaa intaad hadlayso, waan ku aamusanahay. Miyaad aamusi karayn oo dhegeysan karayn mar qura? Mise waxaad doonaysaa inaad iska qayliso maanta?
Waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, mawduuca ka hadal.
I dhegeyso, waxaan kuu sheegay inuu fanaankaagii maanta Hargeysa joogo, cidina aanay xidhin. Adna waxaad tidhi fanaanada idin yimaada waa xidhaan, sidanaa u gashaan, sidan kalaa u gashaan. Taasi inay beentaa tahay baa caddaynaysaa. Annagu waxaanu xidhnaa qofkii dembi dalka ka galaa, qofkii xeerka dalka u yaalla ku gefaa. Waxaad sheegtay in dad kale oo shicib oo aan xil iyo xasaanad iyo waxba haynin la xidhxidhay oo uu Dabcasar ka mid yahay. Imise kalaa nabad iyo barwaaqo ku dhex joogo aan cidina taabanin? Kuwaasi maxay kuugu muuqan waayeen? Su-aal baan ku weydiinayaa. Se qofkii dembi gala ayuunbaa la xidhaa walaal, laakiin qof bilaa dembiga cidina ma xidho. Marka waxaad ku ilowdaa inaad waxay sheegayso oo dhani ay been tahay. Fanaan haddaanu xidhi lahayn, waxaanu xidhi lahayn kii shalay kasoo degay airportka Hargeysa ee lagu soo dhaweynayay. Haddaanu shicib xidhinana, malaayiinta reer Xamarka ah ee jooga Hargeysa iyo Burco iyo meel walba baanu xidhi lahayn. Waxayse taasi kuu caddaynaysaa qofkii dembi galaan oo anagu dembigiisa marinaa. Ma fahanti?
Horta niyo beenaad sheegtay, waxaad xogogaal u tahay oo badanaa qarisay dadkii ka yimid Yaman ee yimid macnaha maaragtay dekedda, waxaad tidhahdeen eelabo dekedda Yaman ma soo degi kartaanaad dhahdeen.
Ajakis oo miskiin oo musaafir oo sii socda oo u socda macnaha maaragtay kelinka shanaadna waxaa dhahdeen ma soco kartida, waa xirteen, waa soo celideen. Kuwii Hargeysa ka dhashay ee meeshaan yimidna waa xirxirteen markay laabteen. Ninka Dal Nuurshe ee ay leedahay fanaankaaga Hargeysuu joogaana, Dal Nuurshe waa fanaan Soomaaliyeed, Hargeysa iyo Xamarna labaduba waa u sinan yihiin, saasaa anigu aaminsanahay. Soomaalinimadaasaa ilowdeen, wanaaggaasi walaalnimadaasaa ilowdeen. Maxaa ka sheegaydaa macnaha maarata nin xildhibaana oo tuuga oo khaa'ina oo dowladdu inuu dumiyo raba oo gurigiisa malaayiin dollar laga soo bixiyey? Maxaa ka sheegaya ninkaas? Dad anuu ii xigaa in la xirna oo ku faraxsanaa.
Waad ku faraxsan tahay.
Dadkii masaakiinta ah bulshada ah ayaa ay xirteen.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Waad maqlaysaa inta laydin dilay oo laydin xidhay ayaa weliba waxaa la leeyahay waanu ku faraxsannahay. Bal hadda dhegeysta, waanu ku faraxsannahay in la dilo oo la xidho nin tuuga. Marka hadday madaxdiinni tuug noqotay, haddii weliba aan laydinku ixtiraamaynin, haddii ay dhibaatada intaa leeg dadka idiin geystay ee madaxdiina xidhxidhay weliba hortiina ka leeyihiin waanu ku faraxsannahay, miyaanay sharaf darro ahayn idinku inaad ka aamusnaataan? Su-aashaan idin weydiinaya waa taa. Anigu ma dhegaysan karayo nin la dilay oo la xidhay oo weliba xasaanad hayay, nin le waan ku faraxsanahay. Anigu horta ma dhegaysan karo walaal. Sababtaan aan u dhegaysan karayn dee caqligiisaaba gaaban. Wux allaale wuxuu inagu kordhinayaa ma jirto, barnaamijka wuxuu ku kordhinayaa ma jirto. Waa ninkaa dhiig islaam ku faraxsan. Hadda eega, dhiig nin islaama oo weliba madaxa oo qof elected oo lasoo doortay ah oo xasaanad haya oo dadkiisii waxa weeyaan ay ka sugayaan, dadkiisii ay ka sugayaan mas-uuliyaddii ay u xil saareen, ayuu waxa weeyaan leeyahay waan ku faraxsanahay in la dilo. Mid kaloo isaga lamidana wuu nacamlaynaya. Farmaajo iyo ninka maanta la dilay waa isku xasaanad. Hadday eega, Hibaaqi walaal, dhowr jeer baan kusoo qabtay laakiin ma garanayo, ma qabsanaysid. Hadda anigaa kusoo qabtay, qabso, qabso iminka. Ma qabsanaysid walaal, aad baad umahadsantay. Dadka noocaasa markaa walaal, dadka noocaasa ee caqligoodu aadka u hooseeya garashadoodu waa kuwa aynu arkayno ee maanta u qaylinaya Dabcasar baa la xidhay, Dabcasar baa tan kale lagu sameeyey. War Dabcasar wuu xidhan yahay. Sidii iminka inantu idiin sheegaysayna daawooyin baa la siinayaa, sidii iminka inantu idiin sheegaysay waa la dejinayaa. Markii hore cid xidhatuu waayay ninkani, Maraykan buu soo maray, Carab buu soo maray, meel walbuu soo maray, cid allaale iyo cid xidhata oo ka naxda wuu waayey. Aniga waxay noqotay inaan waajib gudano oo aan ummadda ka dhex qabanno oo aanu xidhno oo aanu soo dejinno ayaa makabacdina waxa weye isagoo caafimaad qaba oo sidii aad ku ogeydeen aan ahayn uu dabadda idinkula sheekaysto. Adeega, uu dabadda idinkula sheekaysto. Laakiin madaxda iyo xildhibaanada Muqdisho lagu laynayo ma qarin karaan dhiigga. Waxa weye hadalka Dabcasar laga hadlayaa ma qarin karo. Dadkii xildhibaanadaasi ay matalayeen in dowladnimo jirto iyo nidaamku shaqaynayay moodayeen. Waxay moodayeen in waxa weeyaan la ixtiraamayo sharciga oo kaa lagu kala baxayo. Laakiin maadaama aad halkan ka leedihiin waanu ku faraxsannahay intaanu xidhnay oo aanu dilnay ayaanu weliba ku faraxsannahay, dee hadda isagu laftigiisu meel bilaa xisaabtama ya. Soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib.
Waan ku soo dhaweynayaa sidaas si lamid ah. Barnaamijka waad la socotay soo maa?
Si fiican.
Sidee baad u aragtaa xildhibaanada iyo madaxda Muqdisho lagu caburinayo ee lagu dilayo ee weliba xadhiguna u dheer yahay?
Waxaan u arkaa xildhibaanada iyo madaxda Muqdisho lagu dilay in waxa waaye ay arrin xun tahay baan u arkaa.
Haye, ma kula tahay arrintaas xildhibaanada iyo dadka madaxda ee la laayay si xaaladooda aanay ummadda Soomaaliyeed uga hadlin oo aanay uga doodin ayaa waxaa lagu mashquulinayaa dadka inay Dabcasar oo aan waxba qabin oo la xidhay ay waxaweeye ku mashquulaan oo ku qayliyaan?
Walaal, horta Dabcasar iyo aan kala saarno arrinta Muqdisho. Arrinta Muqdisho markaan ka hadlo, waxaa ka dhacay waxaan wada ognahay. Waxaan wada ognahayna waxa waaye nin dowladda ka tirsan baa la xiray.
Dowladdii baana xirtay waddanka ka talinaysay. Waxa waaye baaris baana ku socota, baaris baana lagu soo xiray. Marka waxa waaye wax dhib oo hadda la buunbuuniyo oo kaleeto meesha ma jiraan.
Oo in la Dhegeyso, in la dilay miyaad dafiraysaa oo xabad lagu dhuftay?
Ma dafirayno, wixii meesha wax cad bay ahayd taas, wax laan dafirayna ma jiraan.
Okay, miyaanu xildhibaan dad matele ahayn siduu Farmaajo cid u matelayo xildhibaan u yahay isagu?
Hadda xildhibaanku soo dembi ma geli karo. Qofku waxa waaye ama walaal xil ha hayo ama xasaanad ha hayo ama shacab ha ahaado, dembi waa geli karaa, dembi qaran buu geli karaa dembi.
Marka sharcigu ma wuxuu dhigayaa? Su-aal baan ku weydiinayaa, sharcigu ma wuxuu dhigayaa xildhibaanka dembiga gala in gurigiisa loogu tago oo dabeetana la xidho, la xidho iyadoon maxkamad lasoo marin, iyadoo aan waxa weye aanu loo yar qabsanin oo isdifaacin, isagoo xasaanadii haya iyo waxa weeye sharaftii ummaddu ay waxa weeye soo saaratay? Soo kama horeyso marka hore in xilka laga qaado oo xasaanada laga qaado, marka isagoo shiciba la xidho?
Sharcigu wuxuu dhigayaa waxa la
Ya.
xasaanad ha hayo ama yuu hayn in la xiro oo gurigiisa loogu soo dhaco yaa sharcigu dhigayaa. Sidii baana la sameeyey, waana la xiray. Haddana baaristaas yaa lagu samaynayaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, sharciga dhigaya caynkaasi waa kee? Sharciga dhigaya in xildhibaan xasaanad haya gurigiisa loogu dhaco oo la xidho oo la jirdilo oo xabad lagu dhufto weliba waa sharcigee weeyaan?
Sharciga dowladda u yaalla dhigayo.
Dee afkaaga ka leedahay baan umalaynaya, laakiin sharciga dowladda u yaalla nin waliba uu yaqaanaa, waanu akriyaa, ma fahanti? Mana dhigayo sharciga Soomaaliya qof xasaanad haya waxa weeye xildhibaana ilaa xilka laga qaado mooyaane in jeel la dhigo la xidhi karo sharci dhigaya ma jiro, ma fahantay? Marka ummaddu kaa mayso.
Si fiican baan ku Si fiican baan si fiican baan kuu fahmay.
Dhegeyso walaal.
Si hadal.
May maqlaysaa walaal? Okay.
Si fiican.
Marka waxaad noo muujisay un soo maaha inaad ku taageersan tahay dowladda in la xidho madaxda oo waxweeye la caburiyo oo qofkii dowladda kasoo horjeestaba xabad lagu dhufto oo jeelka la dhigo, taasunbaad noo muujisay soo maaha? So markaa arrintu noqon mayso keligii taliye dadka caburinaya oo aan ogolayn xorriyatul qowlka.
Waxaan taageersanahay wixii nolosha iyo nabadda dowladnimada ka soo horjeeda.
Ya.
May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa. Maxaad tiri? Waxaan taageersanahay wixii dowladda kasoo horjeeda in la laayo, soo maaha?
Waxaan taageersanahay anigu oon soo dhawaynayaa waxa waaye wixii ka horjeeda qarannimada waddanka iyo dembina ka gala in waxa waaye xabsi la dhigo ama xasaanad ha hayaan ama hayaan. Marka adiga hal mid baan ku su'aalayaa. Adiga hadda waxa waaye adiga arrinka hadda ka shaqaynaysid
Waad i weydiin Waad i weydiin doontaa walaale, laakiin miyaa la odhan karin adigu reer Puntland baa tahay oo waad ku faraxsan tahay in xildhibaanada beelaha kale la laayo oo la caburiyo si aad idinku xilka usii haysataan?
Maya, saa imaada fahmin walaal, su-aashayda maa fahmin. Anigana saa uma hadlin. Anigu waxaan ku yidhi wixii dowladnimada ka soo horjeeda in la xiro.
Waan taageersanahay baa tidhi, dhegeyso. Waxaad In la caburiyo oo la laayo waan taageersanahay baa tidhi. Marka miyaanan odhan karin arrintaadu waa adeerkaa waxa weeye taageer xaq iyo xaq daraba?
Ma ahan arrintu sidaas, sidaasna uma hadlin aniga walaa. Farmaajaan ku yidhi haddii waxa waaye uu dembi galo amaba waxa waaye uu qarannimada ka soo horjeedo in la xiro yuu xaq u leeyahay baan ku yidhi oon taageersanaha. May garatay?
Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa lagu xidhay oo lagu dilay Qatar buu waxa weeye heshiis la soo galay oo contract ka soo qaatay. Farmaajona waxaynu inuu contract ku soo baxay oo dalalka Carabta ka soo qaatay. Marka labadooduba Farmaajo laftigiisa in la hadda la xukumo miyaana fiicnayn, maadaama uu ninkanba dembi kii lamida uunu galay?
Maxaad ku caddaynaysaa adigu dembi inuu waxa waaye, maxaad ku caddaynaysaa Cabdishakuur inuu waxa waaye Qadar lacag ka soo qaatay, Farmaajona waxa waaye uu dembigaas galay? Maxaad ku caddaynaysaa adigu? Ma caddayn baad haysaa?
Ha, labadaba caddayn baa loo hayaa, lacagtay soo qaateen ay kusoo baxeen.
Caddayntaad haysid, caddaynta aad haysid maad noo akrin ama na tusin?
Dee waa caddaynta aad ku xidhayso, waxa weeyaan aad ku dilayso xildhibaanka aad leedahay lacag buu soo qaatay.
Walaalle, waxa waaye horta wixii jira Ilaahay baa og saaxiib.
Laakiin halka su'aal oo aan raba inaan ku weydiiyo waxa waaye, adigu maxaad ka hadlaysaa? Ma in waxa waaye aad wax toosisid baad ka hadlaysaa, mase qareen baa tahay waxa waaye oo cid baad u hadlaysaa?
Maya, anigu waxaan diidayaa adigoo reer Puntland ah inaad ku faraxdo dhiigga walaaladaada kugu xigay reer Galmudug. Adoo waxa weeye weliba le ha la xidho, waan taageersanahay in la xidho wixii dowladda kasoo horjeesta. Camal waxaad ujeedaa waan ku faraxsanahay dilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacay, haddana dhinaca kale waxaad ka xun tahay dabcasar oo Hargeysa ku xidhan oo waxa weeye aan cidina wax u geysan. Marka inaad adigu qabyaaladaysta tahay soo caddaan maaha.
Waxaan ku qoslay ina waxa waaye waxa meesha aniga ay saaraysid iyo qabiilka iyo dadka adiga waxa waaye cid meeshaan waxa waaye kusu kaa sheegtayna ma jirto. Waxaas dadka aad u sheegaysidna aad dhegaysanayana qalad waaye. Aniguna Puntland ma ihi, Galmudug ma ihi, Hiiraan hebel hebel ma ihi.
Already
I dhegayso, warka iga dhegaysada, hal saac baan ku dhegaysanayay aan hadle.
Dhegeyso walaal. Ay, maanta ma waxaad dafiraysaa ciddaa tahay xitaa? Bal dadku way ku garanayaane, wejigaaga ku qabo kamarada, iyagaa ku garanaya dadku haddaad reerkaaga istaa dafir.
Maya. Waxaan ku yidhi kaamirada arrin baa mawduuc baan ka hadlaynay, marka su'aal baan ku su'aal, su'aashiina igamaada jawaabin. Majeerteen iyo qababac iyo in adeerkaabaad nala gashay. Waxaan ku su'aalay, adigu ma qareen baa tahay? Qaab noocee aad u hadlaysaa?
Anigu qareen ma yihi, laakiin waxaan diidanayaa baan ku yidhi tacadigaa dadka ku hayso ee aad doonayso weliba inaad ugu taliso. Hadda ma fahanteen? So jawaab ku filan maaha.
Maxaa uga Maxaa uga hadli kuwii hore? Maxaa uga hadli weyde? Maxaa waxa waaye mid Cabdishakuur waxa waaye kugu soo beegay?
Dee Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin xasaanad haya, waa nin dad dhan metelaya, waa nin xildhibaana, waa nin xisbi le oo doonaya inuu bedelo madaxweynahan keligii taliyanimada la soo baxay ee ku fashilmay nidaamkii taladii iyo nabadayntii Soomaaliyaba. Marka adigu waxaad weli taageersan tahay, soo maaha, xukuumaddii adeerkaayo?
Marka
Waxaad ka soo horjeedaa cid kasta oo iyada ku mucaarada.
Anigu waxaan taageersanahay xukuumadda Soomaaliya la yidhaahdo, waan taageersanahay. Wixii qalqal gelinaya in laga qabto oo dowladda iska qabatana waa taageersanahay. Adigu marka waxa waaye adigu marka si adiga hadda dadka hadda meesha ku jira aday kugu wareersan yihiin inaad waxa waaye Cabdishakuur qareen u tahay ood u hadlaysid, inaad waxa waaye dad isku diraysid. Waxa adigu tahay Somaliland baan kasoo jeedaana waad leedahay. Waxa adigu aad ka hadlaysid baad dadku kugu wareersan yihiin. Bal adigu qaabka aad wax u rabtid aad
Taa barnaamij gaara baynu u qabanaynaa, laakiin iminka barnaamijkeenu ka hadlaynaa waa kaa Si wax qaadatay, ma waxbaa ku hadhay?
oo qof shan boqol oo qof baa ku dhimatay. Aad baa u mahadsanta, waxba ima harin.
Ayaa aad baan ku salaamaya. Caadigu tacadigu u muuqdaa. Waxa weeye nin kasta oo la cidaa madaxweynuhu wuxuu taagan yahay waan ku faraxsanahay dilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagu ma looma ooyaan buu noqday? Cid ka xun oo dilkiisa leh ee waanu ka xunnahay oo waanu ka dhiidhiyaynaa miyaanay jirinba? Bal su-aashan aad ula yaabay eega, waa aragtidan aad ula yaabay anigu, waa fikradda aan aad ula yaabanahay runtii. Waxaad moodaa in dadka qaarna biyo qabow meel lagaga shubay, hadeeg dadka qaarna biyo qabow meel lagaga shubay, qaarna waxaa la yidhi micyo abeeso ilaa hoos bay ka xiriirsan yihiin baa la yidhi, qaarna kooda yar iyo kooda weyn wuxuba ay isku si u fekerayaan. Bal hadda walaal eega, Soomaalidu lahjaday isku garataa. Markiiba anigu qofku markuu hadlo gobolka uu ka soo jeedo halkaasaan ka garanaya iyo magaalada uu ka yimi. Haddaan markaa ku idhaahdo reer hebel baa tahay, hala yaabin. Adeeg wuxuu ku leeyahay miyaad si kay xukumaysaa oo waxaad igu xukumaysaa markiiba inaan ciddaa ahay? Xitaa wuxuu ku dhawaaday inuu ciddiisii dafiro oo yidhahdo ma ihi. Soo meedaan maqlaynin? Marka waan idin soo qaban doonaa intiina kale ee doonaysa inay barnaamij ka qayb qaadato. Waan ku soo qabanayaa Mawlidow, qofka imika aan soo qabtay waan kugu xijinaya insha Allah. Qofkani wuu qabsan waayey, markaa waan ka gudbayaa. Mawlidow qabso, adaan ku soo qabanaya daba. Aad baan ku salaamayaa Mawlidow.
Aad iyo aad baa umahadsantay saaxiib, waan ku salaamay aniguna.
Sidoo kale barnaamijka waad la socotee, maxaad kaga qayb qaadanaysaa dilka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada Soomaaliya?
Iyo dadka deegaanada u dhashay oo aad moodo in lagu mashquulinayo si ayna arrintaa uga hadal. Dabcasar baa la xidhay, tan kale la sameeyey, oo la doonayo in laga jeediyo inaanay arrintooda ka hadal. Marka sidee bay kula muuqataa arrintaas?
Wallahi horta saaxiib, dhibaatadaas Muqdisho ka taagan ee maaragtay dad gaara la barbar tilmaameedsanayo oo la dhibaateynayo, dad xasaanad waddanka u haya oo qaranka maaragtay u haya, xildhibaano ka ah, tacadiyo lagu sameynayo, waa wax iska soo jiray, ma garanaysaa?
Sax.
Dee dadkana waa dad cawaana sidaad og tahay oo waxba lagama dhaadhicin karayo. Adigay ku arkayaan inaad dan gaaraa leedahay iyo inaad maaragtay isku dir kala wadid bay u fahmayaan. Markaa dadku waa iska xagga, dadkaasi waa dad iska dulman, waa dad aan siyaasadda fahamsanayn. Markaa saaxiib, labadan qorshana way isku soo hagaageeno. Dab casarkan dhadhaanka odayga Futa Casar la idhaa, dee horta waa oday annaga haddaan nahay Somaliland qaranka iyo dadka iyo shacabka iyo deegaankaba dembi buu ka galay. Ilaahay baana keenay, isagaa isa soo dhiibay, sharcigaa la meersiinayaa. Wax allayaalo wixii sharcigaasi uu dhigayo taakana loogu dari maayo, taakana laga dhimi maayo. Dil toogasho hadday usoo baxdo waa la tooganayaa. Cid ka hadli karta iyo cid bedeli karto Ilaahay mooye biniaadanimo bedeli karo. Meesha xukuumad baa ka jirta, meesha sharci baa iyo nidaam baa ka jira. Walaa qadaadweyn Facebook kasoo barooratay maaragtay oo af qarmuun baa laga dhegaysanay free free. Walaa qaniis naase waaweyn oo qabiilnimo ku difaacayo meelaha kasoo sheekeynaya, walaa habar baan laga dhegaysanayn. Odaygaa sharcigaa sugaya, sharcigaa la marinaya. Dembi weyn buu galay. Madaxda karaamada leh iyo deegaanada maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland dadka dega ayuu qabiil qabiil ka dhigay. Xitaa askartii waddanka u shaqaynaysay buu macnaha wuxuu ka dhigay qabiil. Maalintii waad ogeyd meesha maqaaxida hortaagnaa waa oday qarmuuna. Awalna wuxuu ka shaqayn jiray waa la ogaa, salisaytuun iyo gudaafad buu ka shaqayn jiray. Maalintii la yidhi waar waxa naga daayo, dee caadi iska dhigo, dee maarata iska noolow, waxaad nagu samayn jirtay caydina waanu kaa saamaxnay, iska noolow oo sharaf ku joogo, meeshana lagama xigo. Munaafiqad buu bilaabay isaga xukun in la xidho raadsaday oo dadka isku dirayay, oo xitaa askartii waad ogeyd, waar Isaaqo, waar Reewaqooyo, waar dee qabiil baynu nahay, dee waar yaahe buu lahaa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka odaygaa sharci baa sugaya, sharci baa sugaya, cid ka dhegaysan mayno. Walaa leeb kun hadday leeb soo galaan iyo haddii maaragtay cid ay door ku sheegaan iyo haddii ay soo caytamaan, waxa shaqadeeda maaha. Dil toogasho hadday beri toloo soo baxdo waa la tooganayaa. Intaa leeg baana cid bedeli karin. Meeshan Jamhuuriyadda Somaliland baa la idhaha, sharcigaa sarreeya, xadgudub lagama yaqaano. Dadka sidaasoo kale isagoo kale xagjir aan u aragno mise ciddii garabkiisa ah ee maaragtay ku taageerta xaqdarradu dadka ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex waday Somaliland gudaheeda lagu helana, sida odayga nacaska ee Coldoon la idhaha oo kale, isna sidoo kale sharciga la marin doonaa, ma garanaysaa?
Ha, aad iyo aad. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Mawlidow, waxaynu arkaynay dad fara badan oo akhlaaq ama dhaqanka islaamka iyo ka soomaalinimadaba ka tegey oo haddana qabiil ahaan ugu doodaya waxa weeye Dabcasar, oo ay ka mid tahay Maama Milyuun iyo ninkii naagta iska dhigay ee shalay too lifeka kula jiray. Marka miyayna fadeexad ku ahayn reer dhan oo ay kuwaasi matelayaan?
Wallahi horta waa mid subxaanallah saaxiib, waa arrinka lala yaaba yahay ilaa hadda. Waar qoomaluudkii iyo makhluudiintii baa issoo urursay iyagoo qabiil ku difaacaya, ay dadna gaarana ku aflagaadeynaya, ay qabiil ku shaabadanayaan. Imanka arrimahan yare aad ka hadlaysay aad lahayd xaqdarraa ka jirta koonfurta Soomaaliya, say uga gubinayaan waad arkaa saaxiib, ku leeyihiin Somaliland baa taho, qaran baa tahay, maxaad Soomaaliya uga hadlaysaa bay ku leeyihiin. Haddaad faraha ka qaadana kuma daynayaan, waxay ku leeyihiin Somaliland faraha la soo gelaya. Marka waa ay dhashay dadkani, waa dad waar annaga shanta Soomaaliyeedna ma naqaano, Soomaalina ma naqaano, Somaliland baana la idhahdaa. Afqarmuuni sida Dabcasar oo kale qofkii noola yimaada sharci baan marsiinaynaa. Ilaahay mooyaane bini'aadanimo ma maaragtay waxba kama qaadi karo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan afka qarmuule meelaha leefafka iska soo daba fadhiisanaya ee habartoodii, islaantoodii, qarin qushinkoo xitaa ku kristano diinta ka baxaya maanta u doodayo, macnaha lahaa idoor baa xidhayo, anna Daarood baan ahay oo difaacaya Futacsar. Ka waran odayga kristanka ma aragtay la dhahda baalkii muxuu ahaa, Dinos buu ahaa. Waar Dinos baa soo fadhiistay, Dabcasar baa difaacaya. Ka waran, ma waxaasaa la odhan karaa waa dadnimo iyo Soomaalinimo? Waxay taageersan yihiin, waxay ku leeyihin wuu waalan yahay oo ninka waalan oo martadeedii ahaa maxaad xidheen? Ninka waalan markuu waalan yahay haddaad tolkii tahay dee adaa umri qebe, maxaad u qaban weyday? Soo taasina waa point kale.
May, waxaan ku weydiiyey bal ninkan isagoo ama qaniiska ah ama diintaba ka baxaya kiristanka ah, markuu leeyahay kaasi waa nin waalan oo anagaas ku cida, isaga laftigiisu inuu waalan yahay miyaanu ogeyn?
Kan qaniiska inaynu waalan yahay oo waxa qaniisnimada waali u geysay ay waali tahay, kan diinta ka baxayna inuu waalan yahay, wuxuu markaa miyay wada waalan yihiin?
Wareer, waxaan leeyahay dadka gebigooda hoosta ka wada Kristan aan malanaya, waxani waa beentan iyo muslimkan iyo walaalahan way ku gabanayaan. Waar waxaan meel loo raaca ma laha, waa dadii kaari ku dhacday. Iminka Farmaajaha nacaska yuhuudka waxay ku taageerayaan qabiil bay ku taageerayaan, waxay ku leeyihin qabiilka iska daa qabiil adeer. Mid imanka dad Farmaajo dhalisho, 200 oo qof oo balaayo iyo mareexaan iyo qururaa kusoo weeraraya, kusoo caayaya, waxa soo raaca waa laba qof oo kale oo laba xabo maaragtay mursada ah baa odhanaya iska daa dowladda iyo ummaddii Soomaaliyeed bay macnaha ku gabanayaan. Waxay huwan shaar aan waxba ka jirin oo huhaaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Waxay kugu odhanayaan Etoobiya cadowgeena, haddana Etoobiya saraakiishoodii gebraad garanaysa halku joogo, wax guutooyinka Etoobiya ee Muqdisho iyo Villa Soomaaliya meesha ku sheegaan dhex fadhiya aad arkaysaa. Innaga Etoobiya iyo saraakiishoodii iyo waxaas dee inama imaadaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Dee labadaa dalee jaarka oo inagu respect gareeya inaan calan leenahay oo aan Jamhuuriyadda Somaliland nahay, dee si laba daloo simanna waynu wada adeeganaa, waanay dee xuduudna waynu leenahay, isma soo gudubno, ma fahamtay? Marka dadka afka qarmuun oo dhaadhaaminta ah le free futa casar, waxaan leenahay god unbaa kusii ridaysaane, midh intaa lagama soo kordhinaysaan. Amba khaniiskii nagu naasaha waaweyn le meelaha leefka soo geliya, amba meelaha bacaada ka soo gura, amba qoraal dadka ku soo caaya, waxa iyagun bay ceeb iyo magaxumo ku noqonaysaa un, ma fahamtay?
Waxaad ka warantaa Cabdimaalik Muuse Coldoon Muqdisho ka dhex lahaa taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidamada, waxa weeyaan jirdilay, waxa weeye ninka la yidhaahdo Dabcasar, iyagaa daawanayay markii la jirdilayey, iyagaa caynkaa sameeyey, iyagaa sidaa sameeyey. Maxay kula tahay kaa laftigiisu?
Saaxiib, sin ognahay horta ninkan Cabdimaalik la yidhaha waa nin xag jira. Arrimaha mar walba wuxuu ka hadlaa wixii dadka shacabka lagu kicinayo. Wuxuu isku arkay inuu maaragtay dad badan ay ku xidhay, shacbiyad badan uu leeyahay. Marka arrimaha Somalilandna de waad og tahayo, Somalilandta dhan iyo qaranka dhan waa ninkii dafirey buu ahaa ee Muqdisho tegi jiray ee jeelka markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu cafiska u fidiyey uu soo daayey, wuxuu ku hadlay waad ogaayo, Xamar aye ka sheekeynaya meelaha, ma fahantay? Waxaan leenahay Cabdimaalik Futa Madoobow, alkad gashaad maaragtay, bal wa kaase Somaliland waad kusoo noqon doontaa, amba Etoobiya annaga nagu sheeg, amba dad kale futada iyo dhilifka usoo rux. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii aad ka geysatay ee lagu saamaxay, ee haddana markii labaadna waxaad ogeyd aad samaysay ee lagaa dhacay, ee maaragtay waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa, dadku ma waala, waa lala socdaa si dadka ay u fahmaan ninkan wuxuu yahay baa looga dhacaya, waa lala socdaa ninkan, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland halkay dadka ku laayeen iyo maaragtay halkay wax ku jir dileen iyo dadka ku maqan adaa caddayn doono, taasna waa war kuu yaalla baan leenahay. Waka amba Xarmaajo futada ka gal, amba Etoobiya ha kuu dhiibaan. Xarmaajo nin uu adeeru yahay buu Etoobiya u dhiibay, adigoo maaragtay ay idoor ku arkayaan dee waxba naf kuma hayaan. Waxay u arkeen nin aduu lagu adeegan karayo oo macnaha shacabkana kicin karayo inuu yahay isaguna maaragtay waa dadkan maaragtay waxaa la yidhi nin soori qaaday waa nin ay saafi kaa qaaday, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Mashruuc buu qaataa wadamadan Carabta ah ee maaragtay iminka Soomaaliya waad og tahay, xukuumad kastoo la bedelayo dal maaragtay dalal shisheeye ayaaba ayay dhabarka ku hayaan, halkaasay lacagaha iyo adduunyada iyo balaayada xildhibaanada u codanayso dhan waa la iibsadaa. Ninkii awood leh oo lacag haya maalintaas ayuunbaa kursiga fuulo, ee maaha waxani wax dowlad la yidhaahdo iyo wax nidaam la yidhaahdo iyo waxay dad doortaan maaha, waxani waa wax iska qarbuun. Kadibna waxay bilaabeen macnaha waxay jaanis ku heleen adduunyadan aqoonsan bay leeyihiin inaanay maaragtay ay maaragtay waxay doonayaan inay macnaha madaxweynahan imanka kan madaxweyne isku sheegan odayga Farmaajo la yidhahdo qurunka maaragtay dadka difaaca waad ogtahay gebigiisuba waxa macnaha waxay ku difaacaan waa qabiil. Qof bal imanka nin gabooye ah bolokaasaa kula soo hadlaa ku idhahdo Farmaajo iyo dowladda islaamka ee muslimka ah ee Soomaaliyeed ka lexo, kuma odhanayaan. Oo wakaase bal ninka ileen Soomaaliya dhan baa degan Muqdisho iyo maaragtay koonfurta. Ma waxaad aragtay nin Farmaajo difaacayo oo Soomaalinimo iyo hadduu islaamnimo ku jirto oo uu dadka u adeego oo madaxweyne qaran yahay, qof kaloo difaacaya balaarkaas qof dhuuni qaato ah oo waxoogaa yar maaragtay loo tuurtuuro maaragtay shuqul bisadeedka la siiyo ayuunbaa meelaha bararaq la soo fadhiistay, ma fahamtay?
Haddaan su-aal ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa ninka xildhibaanka ee isagoo xasaanadii haya inta lasoo qabtay, weliba la jirdilay oo xabad lagu dhuftay, haddana jeelka lagu tuuray, ee weliba lagu sii hanjabayo, waanu ku faraxsannahay dilkiisa? Bal ka warran arrinta iyada laftigeedu, miyaanay caqabad ahayn waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ku ah waxa weeyaan mid dadka iska horkeeni karta?
Horta saaxiib, sidaynu wada ognahay, ninkan imanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la dhahayay oo maaragtay waa nin Hawiyaasay wada ognahay. Markaa ninkaasi wuxuu shir guddoominayaa, macnaha arrimaha uu hoosta ku wadaa. Waxaa jira meeshan mooshin oo ninkan Xarmaato laydhaa iyo odayga kale Mursade ee Kheyrlaawe ay ku sheegaan xilka looga tuurayo. Qorshe noocaasuu odaygu waday. Marka iyaguna shacabkay ka tusinayaan macnaha ninkan inuu qarandumis yahay. Dadkana waa dad waalan, daqiiqad adigaagaasaa daqiiqad ku bedeli karaya ummad. Waxaan Soomaalida sheegtaa naf ma lehe, ma ogtahay? Qof aqoon ku socdaa ma jiro. Imanka waxaad arkaysaa habar aan waxbana qorin waxbana akrin oo Somaliland ka hadlaysa oo kule Soomaali diid wey ka hor, ma fahamtay? Marka waxaa laga dhex arkay in meesha ninkan odaygan Xaarmaajo la yidhaha ee shaaribaha waaweyn le meesha laga tuurayo, oo imanka malaha dhowr iyo 90 xildhibaan ayaa diyaar ah maaragtay saxiixaya arrimihii maaragtay mooshinkii lagaga tuuriyey xilka odaygan la yidhaha Farmaajo. Arrintaasay ogaadeen, kadibna waxay ka dhigeen ninkan inuu qarandumis yahay. Farmaajihii isagaba la wada ogaa maalintuu soo baxayay inuu dalal shisheeye soo maalgeliyeen, ayaa ninkan wuxuu leeyahy dalal Carbeed iyo balaayo intuu ka soo qaatay wax lacag ka soo qaatay buu xilka iga tuurayaa. Markaas wuxuu ku shaambadinayaa inuu yahay nin qarandumisa, ma fahamtay?
Haddii uu isagu qarandumis ku noqdo
Markaanu waxana halka waxaa digniin uga diraya, halka waxaan digniin uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay, bari ilaa min galbeed, ma garanaysaa, hadhay caddays ilaa iyo Lowyo Caddo, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, dad gaarana ma lahe. Maaragtay waxay dadkani mar usoo dhigteen dad waxay waxa dadka laga dhex arkay dadkan horta koonfurta degaa waa dad intaasoo sano aan dawlad arkin oo iska waalan. Waxay dawlad u arkaan adigaagaasa dad berri aad doonaysa inaad wada goorgooracdo, aad wax yaroo wanaaga aad u laaca baa loo daadaya. Dadkan way iska kaa dabagelayaan sidii adhigii oo kale. Inay ku caabudaan in yar bay u jirayaan, ma garanaysaa? Ma kala yaqaanaan ninka munaafiqa, ninka maaragtay ajasha u maleegaya. Waxaan ma fahmaan in dadkani waa dad iska wareersan. Marka innaga siyaasad inagama dhexaysa dadkan firiid dabca sarkan ay ku waasheen ay qaniiskooga iyo maamamalyoonkooga iyo futadoodii meelahan waxaan dhintay wisus bay igu dileen wallahi ilaa shalay, ilaa maalintii kasii hor, ilaa sidii dabcasar loo xidhay. Waar Facebookaa furaya makhluud naase waaweyn baad arkaysaa dabcasar u doodaya, ku kristano diinta ka baxay baad arkaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa idinka shaqadiina maaha, saasuu eego. Ila dad waa dadkaas iska walwaalane. Waanan u ducaynaynaa inuu Ilaahay qulubtooda dee uu simo oo dad hagaagsan ay noqonaan, meel ay soo saaraan, ma fahmaysaa?
Guddoomiye, dadka kalena aynu jaanis siinay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabinayaa, marka hore waxaan la hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan inaydaan maaragtay aad qof walba waxa waajib ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inuu difaaco, oo Ilaahay mooyaan bini aadan aanay marti uga hayn. Waxani waa hibe Ilaahay bixiyo. Dadka munaafiqiinta ah ee maaragtay doonaya inay dowladdeena ay ku shaambadeeyaan dad gaara iyo qabiil iyo balaaye iyo munaafiqad oo innaga ina kala qaadqaadaan, inaad fahantaan weeyaan qofkan horta wuxuu yahay, yuu yahay qofku, muxuu ahaa, inaad fahanti weeyaan. Weligaa yaana bilaash lagu kicinin, caqligaaga caqli aan ahayn iyo aan maaragtay aanu kuwadin. Waxaan leeyahay marka dadkan ha dhegaysanin. Ninka futacasa la yidhahdaa dil toogasho hadduu beri toolo usoo baxo, wallaahi billahi tallahi waa la tooganaya. Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Ilaahay karaameeyey ee xagga sare laga doortay, baabu maaragtay nasabadiisa caayabe mad waalan tahay niyo. Ilaahay baaba keenayba, waaba nin maaragtay inkaari ku dhacdayba. Ninkan inkaartii dhuusweynaha ku dhacday isagaa is soo dhiibay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay odayga futa casar waan suganaa xukunka ku dhici doona, halkaasaan ka suganaa. Amba free soo qor, amba makhnuudkiina maaragtay qabiil ah kusoo difaaco, amba naase waaweyn meelaha lasoo fadhiista leefka, waxba ma bedeli kartaan. Qofkii af caytamaana dee ninkiisu ku yaala baa la yidhi. Waxaad arkaysa ayaamahan say wada ogsoonnahay iyagoo maaragtay oo Isaaq ku sheegayaba, dowladdii xidhiba Isaaq ku sheegayaan, idoor baa xidhayoo maxaa weeyaanoo way gumoobeenoo. Annagu ma naqaano waxaas. Cidda dhaqanka xun waa la yaqaanaa, saliid saytuun iyo munaafaqad. Qofkii waxaa noola yimaada sanoo kalea u gallaa. Tusaale wuxuu u noqon doonaa Dabcasar qof kasta oo soo faragashada Jamhuuriyadda Somaliland oo haddana inuu caafimaad ku imaado oo baashaal u imaado, tanoo kalea ku dhacaysa, ma fahamti? Marka waxaan leenahay dadka dadkana waxaan ogeysiin dad saaxib, aadna waan kaaga mahad celinayaa dadka sida fiican aad u ogeysiisay inay dhibaatooyinkaas maaragtay koonfurta laga maleegaya.
Laakiin
Ninka odayga Xaarmaajo la yidhaahdo dadka uu doonayo inuu dad gaara uu ku guumaysto oo ku jeediyo dadkii hab qabiil.
Oo odayga Dabcasar la yidhaha ay ka dhigeen maaragtay nin Soomaaliyeed. Ilaa awalba dadkii caayi jiro ee na baray oo soo sheergarin jiray iyagu bay ahaayeenoo meel walba waa oday waalan, war waa oday dhintay maxayda odhan jiray. Maanta waxay ka dhigeen adeer, adeer buu wada noqday, adeer iyo inaabti abti buu wada noqday maanta, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Dee waxba ma bedeli karayaan. Waxaan leenahay qaabka loo xukumo un la socdo baan leenahay. Saaxiib, aad baan kaaga mahad celinaya. Dadka kale waqtiga siinana waad mahadsan tahay brotherkayga, nin libaaxa baa tahay. Wallahi billahi tallahi salaam baa ku taagay saaxiib.
Aad baan ku salaamaya. Aad baan kuu salaamaya sidoo kale. Intaasaynu soo qabanaynaa Leex Cabdiraxmaan Cabdishakuur anuu abtiga yahay bay tiri Fartuun. Marka haddaad joogto qabso, fadlan qabso haddaad joogto. Arrintani runtii waa arrin aad looga naxo weeyaan, waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waan soo qaban doonaa dhammaantiin, soona dhawaada. Waxaan ku soo qaban doonaa Mustafa, adigana inantaas umaan kaa horeysinaya. Anigana fadlan dabkaa iga dhacaya, markaa waxaan doonayaa laba qof, saddex qof inaan kasii gaarsiiyo intaynu isku soo noqon doono. Markaa qabso walaal, hore u qabso haddii aad imaqlayso, haddii kalena aanu kaa gudubno. Waxaan u malaynaya inaad qabsan karaynin, markaa qofka ku xigaynu gelaynaa. Fartuun already waan ku soo qabtay, laakiin saacadii bar baan ku sugayey, markaa way ku dhaaftay walaal. Aad baad u mahadsantahay. Qofkan aan kugu xejin doonaa insha Allah. Waan kugu soo celin doonaa walaal, adigoo mahadsan. Fadlan yare sug. Arrintani way iska caddahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u caddahay. Waa arrin la doonaya in la dembibiso oo la qariyo. Waa dil qorshaysan bay waa arrinta sababtay in Dabcasar lasoo diro oo Hargeysa loo soo diro, isla markiibana falalkii la doonayay Muqdisho laga fuliyo, isla markiibana si deg dega social mediaha meel walba loo geliyo. Dabcasar maxaa lagu xidhay, si aan looga hadal arrinta waxa weeyaan ka taagan waxa weeyaan Muqdisho ee dhibaatada ah, ee tacadiga ah, ee madaxda weliba waxa weeyaan lagu bartilmaameedsanaya ee dadka gaarka ah. Marka waxaynu arrintan runtii u aragnaa tii ugu samcadda darnayd ee ugu sharafta darnayd ee lagu tijaabiyo howlgal siyaasadeed. Waxaan la yaabay se dadka doodayaan la yaabay dhammaantood markaad eegto waa dad wada iin leh, waa mid khaniisa, waa habar xayadiisay oo xishoodkii ka tegey, waxa weeyaan waa mid diinta ka baxay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay dadka isku wada isirka ah ee dhammaantood doodaya ee u arkaa inay sharaf iyo samcad leeyihiin, inay ninkan wax tari karaan, eeg, inay cid caayi karaan oo wax ka sheegi karaan, qof isagii caayan oo ceebtii iyo nacdashii Ilaahay ay dushiisa ka muuqato, oo isagoo nin raga ah Naag iska dhigay oo isbedelay. Bal hadda Ilaahay baan kugu dheeriya, hadalkiisu waxa uu tarayo iyo fahankiisa iyo ciddan uu caayaya maxay micno samaynaysaa? Ka noocaas oo kale sidooda u hadlaya ee halkan ka taageeraya miyaanu la mid ahayn? Dee walaal, haye baad iisoo qoraysaa Fartuunay, adigaanan ku soo qabanaya. Markaa ma garanayo, malaa meesha laga qabsadaba waad garanayn de, I don't know. Marka waxa weeye arrintan may maqlaysaa? Soo dhow.
Haa, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa. Ee sidee baad la socotay somaha barnaamijka?
Barnaamijka aad iyo aad baan ugu socdaa niyow. Anuu gabar Soomaaliyeed baan ahay, oo haddana ninkaa maaragtay in Cabdishakuura in adeertiisa, horta falka aad ku qabateen Dabcasir waan kugu hambalyaynayaa haddaan reer Somaliland tihiin, waayo waxa weeyaan ninkan dulmi badan buu geystay ummadda Soomaaliyeed buu maalinba qabiil fuuli jiray oo cayn jiray. Marka maanta haddaad qabateen, sharciga waa inaa waafajisaan.
Raganimo.
Taasaan kaa idhi. Midda labaad ee Maaragtay, midda labaad ee ina Cabdishakuur waxa weeyaan aad iyo aad ba horta wiilka iga horreeyey buu u taabtay, laakiin aflagaadada waa reeban tahay.
Gobonimo haye.
Beesha Habargidir waa beel weyn, waa beel waxgasho wax gudda, waa beel dowladda hadda maanta Soomaaliyeed, dowladdii 21-ka sano jirtay, ma garatay, tii hilfaa u qaada ayaday ahayd.
Aad iyo aad. Waa la ogyahay. Aad iyo aad.
Haddaan runta isku sheegnana dee reer Somaliland oo adinka waxba qaban weyseen, dowladda ciddii dumisay waa maaragta waa nimanka ayaga kow dheh.
Soomaali oo dhan. Nacam, anagaa idin laba, annagaa idin qareen.
Ma garata? Marka haddana maxaa la yidhi, kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Farmaajo waa loo gogol badinayaa, hawshiisaa lagu jiraa. Waxaan ku yidhi asagii inta yaryare yaacaysee cayayaanka ee annaga magaceena sheeganaya dhammaantood maaragta waa loo waa hawsha waa socotaa, ma garata?
Raganimo. Su'aal haddaan ku weydiiyo,
Marka ee
arrintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaanada kale ee Muqdisho ka dhacday ee haddana lagu eedeynayo waxaan caqligal ahayn, oo aynu ognahay Farmaajo laftigiisa inuu kusoo baxay taageero dowlado shisheeye, oo aynu ognahay in madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maraa uu kusoo bixi jiray taageero dowlado shisheeye. Haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaa dembi ku yeesho, miyaynaan odhan karin Farmaajo laftigiisu waa dembiile ee maxkamadda lasoo taago?
Maya, Farmaajo waaba dembilo weynba. Farmaajo waa dembilo weyn. Berigii dowladdii Siyaad Barre jirtay ee keligii taliska gabadhna adeertiisu kufsaday, dhibaato weyn buu waddanka ka geystay. Allah hadduu kuu ron yahaa buug buu ku qora ummadda Soomaalida oo dhan ku caayinayo. Maaragtay dhibaato badan buu geystay Farmaajo. Nin gabar Soomaaliyeed kufsaday ma lagu aamini karaa qaranka Soomaaliyeed?
Waynu ognahay.
Adaan ku su'aalay.
Dee ma amaan siinaya inta kalena ninkiioo maanta weliba madax noqday. Waxaan u malaynayaa kuwa madaxtooyada joogaan ka amaan
Ninkii madax noqday maxaad ka sugaysaa? Maxaad ka sugaysaa?
Kuwa shaqaalaha baan u malaynayaa.
In Cabdishakuurna waa nin wadaniya, ciduu dembi ka galay ma jirto, waa aqoon-yahan, waa aaminsannahay, waa ninka maxay hata ii sheeg maantay dowladdan, I'm sorry, dowladdan hadda jirta ee hadda maaragta Soomaaliya dowladnimada sheeganayso wasiir buu ka soo noqday, heerka maanta ay joogto asagaa soo gaarsiiyey, ma garatay? Marka nin lagu xadgudbi karo ama nin la taaban karo ma jirto. Ee taas horta meesha ka saar inay dadkiisu sii jeedaan. Dadkiisu waa soo jeedaan, dadkiisu waa soo jeedaan, laakiin hal mar baa la rabaa asaga iyo inta la shaqaynaysaba in midabada loo taago, ma fahantay?
Laakiin markaynu eegno Laakiin markaynu eegno Fartuunay, siyaabaha ay u socoto arrintan Dabcasar loo buunbuuninayo, iyadoo rag madaxana inta la dilay, waxa weeye weliba laga dul leeyahay maxkamad baanu saaraynaa, miyaynaan odhan karin waxay isleeyihiin ku baabi'iya arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad ku baabi'isaan oo shacabka aad ku jeedisaan arrintan Dabcasar?
Maya, horta waxa weeye aniga horta mid baa kuu sheegaya. Ummadda Ilaahay qoona waa hadashaa, qolna gacantay ku adag tahay, soo ma ogid? Nimankaan Habargidiri niman hadalka iyo maaragtay isha arrimahaas waa looga dheereeya, ma garat? Laakiin xagga kale, xagga gacantay ku xoogan yihiin.
Ma garatay?
Waynu ognahay taa.
Marka Dabcasirna waaba dembile qaran. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu qaaqas ka galay. Habar Gidir buu 24 saac cayn jiray, Hawiy oo dhan buu cayn jiray, Isaaq buu cayn jiray. Ma garat? Marka Saa doontiin, saa doontiin baa guri, saa doontiin, saa doontiin ka yeela, wax walba waa u qalmaa.
Waynu ognahay.
Ma garat? Waa ruufiyaan laynii soo diray, waa ruufiyaan laynii soo diray oo rabo inuu dadka kiciyo.
Wadaniyad Soomaaliyeed baa
Ma fahantay? Waana fahanteen.
Aad iyo aad.
Saa u fahanteen waan kugu hambalyaynayaa. Waxaan ku idhi dhulka la dhaca, dhulka la dhaca.
Walaal, aad baad ugu mahadsantahay jaaniska quruxda badan ee aad nagala qayb qaadatay. Waanuna ku mahad celinaynaa runtii sida fiican ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Haye. Walaal, waa mahadsan tahay. Haye, haye.
Ayo walaal. Soomaaliyay, runtu ma qarsoonto, runtuna waa hal mid ee laba maaha. Been iyo run isku meel ma galaan. Inantan run bay ka hadashay, reality ka hadashay. Soo dhawaad baan ku salaamaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wala socod somaa barnaamijka?
Si fiican, waaban daalisaan kuula ay soo qabaan daaliga niyo.
Sidee baad u aragtaa xildhibaanada ee lagu leynayo Muqdisho ee weliba lagu sheegayo inay qarandimis yihiin?
Niyow, horta micnihii wax walba oo dunida dhaca waa maxaa u dhaca lama dhehe, maxaa dee daba caanada dabadabaad qabtaa, ma garanaysa? Marka niyow, micnihii aniga fikir ahaanteyda mise micnihii waxa jiraan kuu sheega.
Miyaad horta taageersan tahay falkaa mise waad ka xun tahay?
Ani kolley micnihii nin muwaadin oo muwaadinnimo ama haba sheegto ama ha ahaado kolley, laakiin nin xilahaya oo micnihii muwaadina in la faraxmeeyo ama dhibaato loo soo geysto ma ogoli, ma garata? Laakiin
Falkaa markaa waad ka xun tahay, soo maaha?
Laakiin falka iyada ah micnihii wax kasta wuxuu ku yimaadaa dee dunidan maanta waxaa la dhahaa Trump baa u taliya oo dee madaxweynaha Maraykanka waa Trump. Hadduu maanta khalad yimaadana sharci ma qabto, micnihii sidaa u dhigaan, laakiin de waa compulsory micnihii guriga cad inuu ka fadhiisto oo la qabto, ma garata?
Marka ma waxaad leedahay dowladda sharci ma qabto haddii ay wax xumayso?
Ninka ninka May wa may aag horta micnihii khalad wax micnihii galay haddii la sixi waayo, dee kolley khalad ma dhammaanayo, ma garata?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur maqalad buu galay?
Kolley micnihii hadduuna khalad gelin, maxaa madaxda kale loo soo qaban waayey oo isaga loo soo qabtay? Taas su-aal meesha taala sooma maskaxdaadii caqligaa inuu shaqaysaan fiican, ma garan?
Isagu waa nin mucaarada, waxaana lagu eedeynayaa inuu mucaaradnimadiisa muujiyo oo uu dowladda kasoo horjeesto.
Buru
Inta lagu eedeynayo waa intaa.
Buru horta
Eedda keliya ee saaran waxa weeye, idhegeyso, waxa weeyaan inay leeyihiin wuxuu waday mooshin dowladda lagu ridayo.
horta
Awal horena dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata mooshin waa laga soo diyaarin jiray, cidna laguma dili jirin, xildhibaanana maxkamad looma saari jirin, cidna looma dhaawici jirin, dadkana afka lama qaban jirin oo lama caburin jirin. Marka dowladdani miyaanay u ekayn inay iyadu wixii ay kusoo baxday tahay waa xaaraan?
Horta saaxib macaane, kolley Soomaali haddaan nahay aad baan u maangaab u nahay micnihii, ama aad baan u fikriyadeen u yaryihiin, ma garanaysaa? Nolosha
Haye, marka adiga fikirkaaga ugu dheeryahay miya?
Aniga fikirkaygu micnihii ma aha Soomaali dee maanta iyo halkan iga taagan tahay way ilama aha kodhe iyo hebel baa la xidhay iyo hebel baa la sameeyey. Micnihii dee waxaad u soo fadhido oon ku arkaana inaad hadda adigu micnihii Soomaali inta yaray lugaha ku istaagtay inaad baabuurso xumaanteeda aad sheegto, wanaaggeeda aad qarsaan ayaan hadallada ka dareensanaya, ma garata?
Marka waxaad leedahay adigu Soomaalidu maba aha dadka la xidhxidhaya iyo kuwa lagu tacadiyaya inay kaba hadashaba ma aha baad leedahay miya?
Niyow, aan kuu sheega, Soomaali waktigii niyow hadda la dhihi lahaa waxbaa xun ma aha, laakiin wixii wanaagga la faafin lahaa ee wanaagga la qaban lahaa ayaa qurux badan. Hadda innagii baa saaxib meel kasta
Miyaanaan fikradaada miyaanaan u qaadanayn markaa inaad leedahay waktigan Farmaajo talinayo in laga soo horjeesto ma aha, laakiin markii hore aad ku faraxsanayd in dowladaha kale laga soo
ma ma aha Ma aha, may. Horta hal qof waxba ma tari karo, laakiin hadday Soomaali gacanta isqabsato oo micnihii nin kasta ra'yiga qofka biniaadanka ra'yi buu keenaa, laakiin haddii lagu raaco, of course anuu Farmaajo iyo xukuumaddiisa Allah quweeyo waan taageersanahay, mahe waan taageersanahay, ma garata?
Dee laakiin ujeedada hadalkaaga waxaa ka muuqata inaad leedahay wixii ay samaynayaan way ku saxan yihiin, waktigan in lagaba hadlaba maaha.
Nay Nay, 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 sayga maha burur, maya, sayga maha, laakiin waxaa micnihii aan anuga caddaynaya
Okay, maxaad ku tiri haddaba xildhibaanada la dilayo in laga hadlo maaha, maxaad ku tiri?
Maxaa laga hadli lahaa markaa?
Xildhibaan micnihii xildhibaan dhulkiisa gadanaya, xildhibaan wuxuu doona samaynaya, xildhibaan aan dantiisa mooyaane shacabka dadka eegayn xildhibaan.
Muxuu gatay? Noo sheego dhulkaasuu gatay nagu dheh. Joog. Adigoo raalli ah, dhulkiisa gadanayaad nagu tiri. Dhulkee buu gaday xildhibaanku?
Niya waxaan kuu sheegaa saaxib macaani, kolley haddii eega xumaantiisa ninka haddii xumaantiisa dib u raacno eeg war may ninka xumaantiisa haddaan dib u raacno hadda ma soo koobi karayno.
Dee mee dhulkee buu gaday waa afkaa
Micnihii qof bini aadana weeyaan, khalada way horey uga dhaceen, eegana ka dhaceen, ma garatay?
Keliya waxaad noo sheegtaa, afkaaga waxaad nooga sheegtay horta inuu dhul gaday. Markaa dhulka uu gaday noo sheeg, ama ma hayo nagu dheh, waa been.
Nin xildhibaana baan ku yidhi oo dhulkiisa gadanaya, micnihii waxaan ka wadaa nin dadkiisa iibsanaya eeg suu hadlayo dhul dadkiisa iibsanaya burur oo micnihii ma hayo dee nin horta micnihii inaad
Dhulka uu gadanaya waa walaal, waqtiga aad baan kaaga mahadcelinaya si fiican ee aad noogala qayb qaadatay barnaamijka.
may runtaa Runtaa diidi nin ku nacmeelayan meeshaas soo qaban, in badan baa kula soo qaban, laakiin hadallada waxa ka dareensanaya inaad qabyaaladaysan Soomaali wax
Dee runta ma diidayo, runta ma diidayo, ee waxaad diidaysaa Farmaajo waa dembiile. Wuxuu dembiile ku yahay isagu wuxuu ku soo baxay taageeraha dowladda shisheeye. Haddii maanta uu yidhaahdo xildhibaanada dowladaha shisheeye taageero uma doonan karaan, waana dembi.
War shacab
Soo in isaga dembigii marka hore laga jaro maaha oo maxkamad la saaro, ila isagaa kusoo baxay taas.
War War nin ka galay khalad ma qarsoomayo, ma garatay? Niyow Soomaali nin khalad ka galay ma qarsoomayo.
Dee qalad miyaanu gelin Farmaajo? Qalad miyaanu gelin? Ila isagay dowladda shisheeye soo saartay oo taageertay. Ma qalad baa mise waa sax taas?
War qalad ma ah, shacab baa doortay Farmaajo, shacab buu kusoo baxay, cod shacab buu kusoo baxay.
Okay, aad baan kuu salaamaya. Bal hadda wuxuu taagan yahay qalad maaha tii uu Farmaajo kusoo baxay. Ta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu taageerada ugu doontay cid kalena waa qalad. Marka intuu adeerkay talinaya qalad ma jiro weeyaan. Ahe, waa tawradu ha noolaato. Ah, tawrad yahay barakaysan. Maxay odhan jireen awel? Ya, waa tawradii barakaysneed sheekadu. Marka aad baan walaalayaal idin wada salaamayaa. Sida fiican aad barnaamijkayga la qayb qaadatayna waan idinka mahad celinayaa. Intiina caytamaysa waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, aad baad ugu mahadsantihiin, weliba soo badiya cayda. Intiina sida fiican uga qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad baad waxa weeyaan aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waan idin wada salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad.